Weliba galabtaan soomanahay, laakiin waan imid. Waxaan u imid dadka Soomaaliyeed farxadda inaan la wadaago, farxaddaasoo ah saaxiibkay, wasiir ku-xigeenkaygii hore, shiiqayga Mukhtaar Abu Mansuur Robow, wasiirkayga, wasiirkiisana waa ahaa jiray. Marka runtii waa maalin farxad leh. Maalintii la xiraayey habeenkii ka horreey baan la hadlay. Ha imaaninaan idhi, waa lagu xiraa. Waa saasaan ku iri, ha imaaninaan idhi, markaad shaqada soo doonato aa lagu xiraa. Waxaan la tali u ahaa madaxweyne hore Soomaaliya ee arrintaas in badanaan kala hadlay. Waxaan ogaaday in la rabo in la xiro aan ogaaday, waxaana ka ogaaday madaxweynaha laftiisa. Marka waxaan ku iri, ha imaanin xafladdaas, meeshaas doorasha kama jirto, qof baa loo wadaa, ha imaanin, yaan lagu xirin. Waa uga hambalyaynaya. Wuxuu yidhi intii la dhihi lahaa Mukhtaar waa cararay, waa baqday, in lay dilaanka door bidaa xarig iska dhaaf. Runtii waa geesinimo iyo sharaf aan ku aqaano, saaxiibo horena waa nahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo. Anugu horta wasaaradda cadaaladdan ka jeclaa in loo dhiibo, maxkamada cadaalad darro badanoo ka jirtaa. Marka anugu horta wasaaraddaasaan jeclaa in loo dhiibo, taas haddii la waayo tii ku xigto waayo. Marka waxaan leeyahay madaxda ka soo qayb gashayna oo u hambalaynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo u hambalaynayaa, xilkana Allah kula qaado. Madaxda Soomaaliyeedna sidii shiikhii yidhi, waxaan ka sugaynaa cadaalad, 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 kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka nala ku xukumo. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir, isla markaana ah ninkii gobolka Shabeellaha Hoose biyaha dadka iskale ee deegaanada Mayland ka iibin jiray, isagoo ka hadlayay xaflad naagaha Hiraab ay isugu yimaadeen, isla markaana Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagu gaaday oo loogu yeeray isagoonan ogeyn. Haddaba waa ku soo noqon doonnaa, wararku way badan yihiin ama warka waa uu badan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan dulmar samayno, kadibna boynti walba si muqarar ah inaan usoo koobno. Somaliland, Ra-iisul Wasaare Waarikow, Etoobiya, Lafta Gareen, wararka yaryar ayaan ku bilaabaynaa. Kadib ninkii ay qabi jirtay gabadhii u dhalatay xariggii Bayle Muuse Suldaan Cusmaan Maxamuud, isla markaana reer Baydhaboodka ahayd, Ilhaan Cumar oo Kongareeska Maraykanka ku jidha, haatanna mar kale u tartantay oo ku guulaysatay si dirqi ah, ninkii qabi jiray oo isaguna Habar Gadar ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay senior advisor, la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya ayuu u magacaabay. Corneel Magudbe Xasan Daahir Aweys muuqaal uu soo dhigay saakay wuxuu sheegay Soomaaliya xilligii la isu keeni lahaa ay heshiin lahayd waa tookadeenna ayaa la joogaa, Soomaali oo dhan gogol in la dhigo. Laakiin annagu waxaanu leenahay waa run, waa xilligii Soomaali ay heshiin lahayd oo gobolka Shabeellaha Hoose Maylandna la idinka saari lahaa, nin walba gobolkiisa uu iimaansan lahaa, maadaama derbiga aad soo taabateen, qof walba wixiisi markuu haysto dowladnimada la isku dardarsaday si cadaalad ah.
Sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin loo kala qaybsado, markaasi ayaa la wada heshiin karaa. Annagana saasaan dhahan. Hadha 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 hadha. Heshiiska maanta lala soo ordahayo oo Shabeellada Hoose markii biyaha laga iibinayay isbaarada dadka aan la soo ordin, ma markii Lafta Gareen Addis Ababa tegayba? Waa markii toos loo heshiin lahaa, adinkana Shabeellada Hoose la idinka saari lahaa ama toos loo kala badbaadi lahaa. Annaga saasaan aaminsannahay. Waxaasi waa la isku fahmay. Walaalayaal, waan soo wareejinayaa, warka waa uu badan yahay. Somaliland wax yar nuqdad in lagu dheeraaday u baahan tahay, xaqiiqadeedaan idiin sheegi doonnaa. Waxaan xaggeen ku hormaraa? Baashii meel walba waa sidaas. Waayahay, Hotel Jasiira Jaxiimo maan ku hormaraa? Bal dooqa isiiya. Mooshinaa jira meeshaan kuwa waaba yabaalayba, anaa yabaalay, waktigana wuu socdaa. Waxaan ku hormarayaa Addis Ababa iyo Baydhabo. Waxaa weeye dib aan u dhiganaynaa, howlo culusaa ka soo socda meeshaas. Waxaan ku hormarayaa Hotel Jasiira. Hotel Jasiira oo aad u taqaanaan Hotel Jaxiima, maantay waxaa ku kulmay, sida aad wada aragteen, naagihii Hiraab ee korka ka ahaa Raxweyn. Abaabulka waxaa iska lahaa Hiraab. Indhacadde ayaa dhex joogay, ninkii biyaha Shabeellada Hoose dadka webiga ka iibin jiray. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, ayay ku gaadeen. Mukhtaar isagoo qabar moog ah ayuunbaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, xaflad baan kuu qabanaynaa, imow. Dadkii Mukhtaar taageersanaa badanaa meesha ma ku aragteen? Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo gabdhihii quruxda badnaa ee Mayland iyo wiilashii geesiyaasha ahaa 4 sano halgamaayey la laaluushi waayey, amaa ku aragteen? Maya. Naagihii Hiraab baa waxay doonayaan kaar inay marsadaan Mukhtaar. Gogoshana waxaa abaabulay Habargidir iyo Hiraab. Indha Caddaaba meesha ka hadlaayay, sooma maydan arkin? Sheekh Mukhtaar marka meeshii markuu soo istaagay, waagaa ku baryey. Waa nin wax garad ah oo wax fahmaaya. Intuu fiirshay Shariif Xasankii shalay yidhi, Mukhtaar haddaan layga afduubin ama layga dilin anigu kursiga ka degi maayo, 2018-kii la og yahay, soo shirqoolay, saxiixay. Kuwii yidhi Ilyaas Cali Xasan, war Mukhtaar Robowna maa telefon life uu ka soo gala la siiyo ku jees jeesay. Hadda ma fahmaysaa? Tuugadii dhammayd Ibraahim Yarow iyo Muuday oo 4 sano Mukhtaar markii lasoo afduubayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa, shirqoolka wax ka abaabulay, kuwiyaa dhooban, kuwii u arkay. Waxaa lagu yidhi, boorkaagaa dhegan, waxaan rabnaa inaan macnihii ku soo dhaweyno. Muxuu dhahayaa marka? Wuu istaagay, wuxuu yidhi, waa mahadsan tihiin dal iyo dibad, ani xabsigaan ku jiray, waa lay afduubay, fayl ma jirin, waxba ma jirin, haddana bannaankaan imaaday, Ilaahay baa ku mahadsan iyo ciddii ka qayb qaadatay, laakiin inta dhibaato ii geysatay iyo inta macnihii dhib isku dayday inay ii geysato, af iyo adin, cafi iyo masaamax, aan heshiino, gogol aan dhiganno, horay aan u soconno, wixii naloo geystay oo hore mar dambe yaysan ugu soo noqonin gobolkeenna. Annaga marka life waxaan idinkugu sheegi jirnay 4 sano, war Mukhtaar annagaa damaanad qaadi karna, xataa dhibaato cidna uma geysanayo. War ninkaas cafis buu u fidin doonaa dadka. Waa nin diin leh, waa nin leadership leh, waa nin Ilaahay cilmi iyo dulqaad iyo geesinimo u dhameeyey. Annaga saasaan dhehayna. Laakiin naagihii Hiraab ayaa waxay rabaan Mukhtaarkii inay weji kale u yeelaan, ay qabiileeyaan oo ay ka dhigaan Ma arkayse nin qabyaaladeed ay ka dhigaan, ma arkayse urur gooni ah ay ka dhigaan. Shalayna iyagaa dhahayaan la soo daynin, ha ku jiro, lacagna siiya. Marka sidaasi daraaddeed Sheekh Mukhtaar Robow horta meesha uu mariyay meel fiican waa. Aniga aadana marka intaas xataa inaan sheega ma rabin. Meel Sheekh Mukhtaar uu joogo inaan wax ka sheego wallahi way dhibaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shiiqa imow besaa la yidhi, xafladaan kuu qabanaynaa, imow. Yaa abaabulay? Hiraab iyo naagihii Hiraab. Weliba wuxuu ku daray, markaan wasiir noqonayay kuwaa ganuunacaayuu yidhi oo diidanaa. Ma taqaanaa kuwaasi? Waa maamulka Baydhabo fadhiya iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal. Mukhtaarka kursiga uu ku fadhiyo in ay iyagu ku fadhiistaan bay rabeen. Hadda Bilaal, Bilaalka hadda maantay wuu joogay, laakiin Yuusuf Xasan beryahan ma aragteen isagoo Mukhtaar Robow macnihii u doodaaya? Maanta xafladdii xataa ma joogay. Subaxii marka la magacaabi doono, habeenkii Bilaal maqaayadaha wuxuu ka lahaa, anigaa ah wasiirka, Mukhtaar ma ahan. Yuusuf Xasan loobin ayuu u galay, cambaign buu u galay kursiga Mukhtaar hadda uu ku fadhiyo inuu ku fadhiisto. Laakiin hadalka gantaalka uu tuuraayey, kuwaa ganuunacaya markuu leeyahay, maamulka Baydhabo fadhiya oo diidanaa in Mukhtaar wasiir laga dhigo iyo ma arkaysa Yuusuf Xasan Mursal, kuwaasuu duqaynayay. Wa imaa Bilaal Mukhtaar hadda iskama reebi karo. Marar badan inuu khiyaanay wuu og yahay, lacagtii Digil iyo Mirifle loo ururiyey, lacagtii aan dirnay inuu isagu cunay wuu og yahay. Laakiin sababtaan kuu sheegaa, Mukhtaar markuu xarigga macnihii godka uu ku jiray uu xidhnaa, ninka dowladda Farmaajo u tegey, Fahad Yaasiin u tegey oo yidhi taageerayaashiisana anaa burburinaya, wixii isaga la siinaayo korontada iyo kirada iyo noloshiisana aniga iigu dhiib, koontadiisa anaa u haynaya, ku-xigeenkiisa anaa ah, ninka dhahay waa isaga. Mukhtaar Robow shilin carabka ma saaraynin oo Farmaajo dowladdiisa ay usoo dhiibtay, hadday tahay kirada, hadday tahay biilka, hadday tahay nolosha, ilaa Bilaal bay soo maraysay. Marka Bilaal wuu og yahay kuu yahay Sheekh Mukhtaar, laakiin iskama tuuri karahe inuu dadka ku diraayo, inuu hunguri weyn yahay, inuu ma arkayse macnihii yahay qofka ma arkayse dabadhilifka ah, wuu og yahay, laakiin iska bax aynfaq ma dhihi karo. Ani runtaan kuu sheegaya, ilaa haddana koontada Mukhtaar Bilaal isaga ahaayeen. Ma laguu sheegaayo Farmaajaan ka soo horjeednaa? Lacagta Mukhtaar lagu biilo waxaa wakiil uga ahaa Bilaal. Farmaajo lacagta macnihii dowladdiisa waxaa ka soo qaadayay Maxamed Ibraahim Bilaal. Intaasi ma ku dhacay. Waagii maxaakiimtana ahaa maxkamadii Albayaan, maxkamaddii Albayaan Habar Gidirtu aas-aastay, Raxaweyn ahaan loogu dhiibay, mooda mooday idaale tag la yidhi naagaha dabada ka gelinaya. Maxkamadda Albayaan amiir ma ka ahaa Bilaal mise kama ahayn? Markii dowladdii Cabdillahi Yusuf Baydhabo ee fadhiday, Indhacadda uu dhahay Baydhabo waa argagixiso, waa in la baaraa wixii ka imaanaya, Adisababaan ku tukanaynaa markii la dhahay, ninka mooda mooda fadhiya Bilaal uu ahaa. Marka Bilaalku isagoon gurigiisa u nool yahay. Walaalayaal, inaan ku dheeraado ma rabo. Sheekh Mukhtaar meel uu macnihi ka soo muuqday in aan ka hadla ma jeclaysan, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay nin sawirkan yaa waaye Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadda ma yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaflad Digil iyo Mirifle iska leeyahay nin baa been ku haya. Waryaa, kan Indhacadda ma yahay? Xafladda ma waxaa loo qabtay Hawiye maa loo qabtay? Hadday nimankan Raxaweyn dhaba yihiin, Indhacadde maxaa meeshaan keenay? Maxaa ma arkaysa meeshaan inuu ka qudbeeyo keenay hadduusan abaabulka lahayn? Runta aan isu sheegno, macnihii shiiqa waxay rabaan kaar ahaan inay u isticmaalaan. Indhacadde ma yahay ninkan farta ay ku godan tahay, walaalayaal, mise been baan sheegaya? Ma ka hadlay khudbadda? Ma ka jeediyey? Haye, kan Ibraahim Yarow ma yahay kuwii shalay Mukhtaar Robow Shariif Sakiin ku caawinaya in la afduubo? Ilyaas ma yahay ninkii ku jeesjeesay mobel xun buu wataa dhahay? Shariif Xasan ma yahay in la iga dilo ama la iga afduubo mooyaane Baydhabo ka tegi maayo ninka dhahay? Bilaal ma yahay Albayaan awlaaddii Habargidir? Maxaa ku dhiman marka? Haye, Jawaari iyo waxaa meesha jooga Shariif Xasan.
Jawaari iyo Shariif Xasan ma is arki karaan? Dab iyo baanziin waay. Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan ma is arki karaan? Dab iyo baanziin waay. Shariif Xasan soomaankan Mukhtaar Roobow soo xiray, Lafta Gareenna kan Mukhtaar daraaddii loo xiray ma yahay? Marka Shariif Xasan iyo Mukhtaar Lafta Gareen maxay kala yihiin Mukhtaar marka loo fiiriyo? Kanna wuxuu yidhi ha la xiro ama la iga dilo, kanna daraaddiisaa loo dilay oo loo xiray sheekha. Lafta Gareenna daraaddiisaa loo soo xiray Sheekh Mukhtaar. Marka labadan maxay kala yihiin inaan ogaano waayo, ilaan Ilaahay xaquu nala soo saaray. Hadda waa fahamtay. Marka Shariif Xasan waxaa intaas sii dheer ninkii lixda gobol kala gooyey waay oo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose, Axmed Madoobena saddex gobol u gooyey oo kaarihii Tigreega Baydhabo dadka ku xasuuqay. Ma beena? Lafta Gareenna kaarihii Oromada ayaa dadka loogu xasuuqay Baydhabo. Shariif Xasanna kaarihii Etoobiya Tigreega Xasan Aadan Kerow iyo ayaa loo dilay. Ma beenba intaasi? Ma beenba? Lixdii gobol inuu kala gooyey ma beenba? Malaaqyadii reer Biimaal ee Shabeellada Hoose oo lixda gobol u taagnaa inuu Shabaab ku dalbaday maayafuulka uu ku qalay ma beenba? Madoobe Nuunow inuu qarxiyey ma beenba? Waa kaa. Marka meel kale markay ka soo xirantay, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa kaar laga dhigtay. Shalayna waa kuwii dhahay hala dilo, ha la xiro. 4 sano markii macnihii aan u doodaynay intay joogeen? Waxay dhahayeen, way duulaayeen dibadda, way moollaysanayeen, Mukhtaar ha la xiro, ha ku jiro, ha dhinto. Jagooyin bay ku gorgortamayeen daraaddii. Intaasi waan isla fahmay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo arrimaheena caadiga ah. Sheekh Mukhtaar waxaan rajaynayaa caqli ku filan wuu leeyahay, wax walbana wuu og yahay, waxba loo sharaxi maayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku magac dheer Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud fooda ayay isgelin doonaan. Sabab golaha wasiirada maamul goboleedyada lagalama tashan. Warqaddii loo soo gudbiyey Waarikow waa laga diiday. Xasan isagaa magacowday Waarikow, isagana maanta warqaduu soo saaray. Wuxuu leeyahay wasiir kasta markuu xilka la wareegayo waa inaan anigu goobjoog ahdaa. Sidoo kalena waxaan farayaa ma bedeli karo qofna ilaa anigaan ogahay. Muxuu ula jeedaa? Wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday, wasaarad walba way dhisan tahay, shaqaalay leedahay. Wuxuu diidayaa in wasiirka markuu yimaado Xasan uu yidhaahdo kaa bedel, kaa bedel, kaa bedel, kaa bedel, kaa bedel. Taasuu ka hortegaya. Marka hadhow wasiirkii Xasan Sheekh uu keenay wuxuu dhihi doonaa shakhsiyaadkan geli meesha, kuwaan ka saar. Waarikowna wuu ka hor imaan doonaa, ilaan hadduuba soo saaray, waxaanan aniga ogeyn ma la bedeli karo. Intaasi waa fahamtay. Ra-iisul wasaare Waarikow Garowe inuu ka deguu rabaa rabayna. Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu ku yidhi ilaa iyo amar dambe ma soo dhoofi kartid, ilaa iyo amar dambe ma soo dhoofi kartid. Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkiibaa isku dhacay. Idaacad idiin sheegta ma haysaan? Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii goroday isgeliyeen. Sababtay isu dagaaleen maxay tahay? Imaaraadka waa lagu soo garaacay ninkan. Haddaan kuu sheegaa marka warka hadduu caddaaday. Sababtay isku dagaaleen Imaaraad iyo Xasan Sheekh maxay tahay? Imaaraadku waxay wateen Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda ka hor u qaatay khamiis iyo cimaamad, walaalkiisana Imaaraadka uu joogo isagoo addoomay oo kale aad aragteen. Haddii madaxweyne uu noqon waayey, ra'iisul wasaare inuu noqdo ayay doonayeen Imaaraadka. Madaxweynena ma noqon, ra'iisul wasaarihiina Xasan Sheekh wuu uga booday. Imaaraad wuu xanaaqay. Marka lasoo tumaayo qayb ka mid ah caradii Imaaraadka ee Deni waayo. Isha dhoqosh ma ahayd Xasan Sheekh.
Sheega dee, heshiisye qasaba dekeda Kismaayona qasabaa looga soo sixday, waana lasoo garaacay. Deni daraaddiisaa loo soo garaacay. Markuu ka soo degay Soomaaliya kadib Xamar, Xasan Sheikh hadda kadib heshiis hadduu yimaado ma ogi, laakiin isagoo dhahaya Imaaraad Soomaaliya oo heshiisa, adduunkaoo la heshiisa, Imaaraad baan u dhoofaa, isagoo dhahaya Xasan Sheekh ma aragteen? Imaaraadkii waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni oo dekad siiyey, ay wateenna in madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu noqdo. Warka anaa kuu balballaarinayo. That's why Siciid Deni oo Addis Ababa uga degay. Hadda aadanow, Deni Addis Ababa uu ka degay, Imaaraadkiina wuu la jiraa baad leedahay, Itoobiyana Xasan Sheikh bay ka soo horjeedaa. Siday isu waafaqaysaa? Waxay isu waafaqaysaa Imaaraadka iyo Abi Axmed maamulkiisa Etoobiya isku dhan bay u jeedaan, ee waxa isdiidan waa Etoobiya iyo Qatar. Laakiin Etoobiya iyo Imaaraad way isleeyihin. Tigreega markii la duqaynayay Maqale, Imaaraadka iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea isku saf bay ahaayeen dagaalka. Sidaasi daraaddeed Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Deni saasay isku waafaqayaan. Wufuuddii aan idiin sheegaynay Garowe inay ka degaayaan maantay ka degeen. Siciid Cabdullaahi Deni bay la kulmeen saraakiishii sare ee Etoobiya. Waa goorme? Waa saacado un kadib markay Lafta Gareen uu Baydhabo ka soo degay. Lafta Gareen inuu toos Baraawe uga degay ahayd, laakiin Baydhabuu ka soo degay. Muxuu wataa? Diyaaraddii aan idiin sheegaynay oo hubka weynayd ayuu kala soo degay Baydhabo. Suugag buu keenay, waa la soo sagootiyey. Wuxuu keenay baa diyaarad hub ah, tuutihii ciidamada Baraawa loo soo wado ee tababarka loo qabtay daraad aad arkayseen wuu soo dejiyey. Intii dhinnayd ayaan dhaweydaana la keenay. Berri ama berri dambe Baraawe ayaa la qorshaynayaa in ciidamada loo soo qaado. Waxaa la timaaday diyaaradda weyn oo baabuurta lagu qaado, gaadiidka military iyo uuralada lagu qaado oo kale oo hub buuxda. Waxaa la soo raacay saraakiil sare oo Etoobiya ah oo kaartooyinka dagaalka dejiya. Maantana shirkii golaha khamiislaha markuu qabtay, afhayeenkiisii saddex qodobuu kuu sheegay, waxbuu kaaga taataabtay. Waxaanu kusoo heshiinuu ku yidhi howlgalka inuu bilowdo. Howlgalka goortuu bilaabanayo iyo sida uu u bilaabanayo ee ciidamada ka qayb qaadanaya iyo hubkana waa kuu sheega hadda iyo meesha laga bilaabayo. Howlgalka Etoobiya iyo Mayland wadajirka ah waxa ay bilaabayaan 15-ka bishan hadda aan ku jirno wixii ka bilowda sida qorshaysan, laakiin wax way isbedeli karaan. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa qorshaha kaartada military SMC ay hayso. Hawshaasi way soo dhammaatay, xabaddana way bilaabanaysaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanaya 10 dayuuradood oo dayuuradaha Etoobiya ah, 4 helicopter iyo 6 miig ah ayaa faceka ugu horeeya ka qayb qaadan doona. Waxay ka soo bilaabayaan Garas Weyne oo gobolka Bakool ku yaalla ayay jugta ka soo bilaabayaan, Waajid bay kusoo xijin doonaan ilaa iyo Baydhabo. Qaybta labaadna Tiyeeglow bay ka soo bilaabayaan, Siqle iyo Dolondolle ayay soo marsiin doonaan meel la yidhaahdo oo Baay iyo Hiiraan xuduud la ah, iyadoo Hiiraan xagga ay soo garaacayso oo Jayte iyo Dabageed oo booshashka ay xidhan yihiin hadda howlgallada ilaa iyo Matabaan Garoore laga saaray. Sidoo kale waxay imaan doonaan Buurhakaba meel la yidhaahdo Bashiire maa lahaa, tuulo la yidhahdo Buurhakaba ka tirsan, Bashiire ma jirtaa ama Albashiira miya? Bal ii saxa dhulka idinkaa taqaanaan. Meeshaasi ayay imaanayaan ilaa iyo Leego. Kuwaa markii Tiyeglow ka soo baxa ay soo istaagaan Buurhakaba Buurhakaba oo la hubeeyey meesha la yidhahdo war Bashiire ma jirtaa? Xaafad ba ka bilaabata Bashiira miya? Bashiir tuulo ah oo degmada Buurhakaba ku jirta ma jirtaa oo ku taalla hareeraheeda? Meeshaasay imaanayaan, waxayna u gudbayaan Qardho iyo ilaa iyo Leego, afaafka ay Furugow, Balidogle. Okay, raaca saddexaadna waxay ka soo baxayaan Garbahaarey. Garbahaarey iyagoo taangiyadooda wata, diyaaradahooda ay dul socdaan ayay ka soo baxayaan. Waxay soo marayaan Buur Dhuubo meel la yidhaahdo oo webiga labada dhinac uu ka maro, Raxaweyn ayaa Ceel Bashiir. Yes, Ceel Bashiir, yes, Ceel Bashiir. Ciidamada way imaanayaan. Dhulka idinkaa iga yaqaan, aniga aad uma aqaan. Ceel Bashiir waay kaartada aan hayo ku qoran. Ceel Bashiir bay imaanayaan oo degmada Buurhakaba ka tirsan ay imaanayaan ciidamada wareeg, macnihii safka labaad ee Tiyeglow ka soo baxaya. Safka koowaad waa kuu sheegay, Garas Weyne waxay ku dhufanayaan Waajid ilaa iyo Baydhabay soo socon doonaan. Tuulo walbana deegaanka maamul bay ka dhisayaan, ku dhufoo ka dhaqaaq maahan, toosaa dhulka loo qaban. Kuwaana Tiyeglow markay kusoo dhuftaan ee Siqle iyo Dolondolle, Buur Haybe ama Buur Eyle iyo Buur Helado markay soo maraan, waxay imaanayaan Buurhakaba aagga loo yaqaano Ceel Bashiir. Sida qoran waayo, way isbedeli kartaa, wax way isbedeli karaan, laakiin aniga sir kaartada militariyan kuu sheega. Raaca saddexaad waxay ka soo baxayaan Garbahaarey oo gobolka Gada Mayland, Buur Dhuubo ayay soo marayaan, kadib halka loo yaqaano Yurkud miya, I don't know, adiga Ufurow ay soo marayaan. Ufurow, degmada Ufurow bay soo marayaan, kadibna Diinsoor ayay cagta soo marin doonaan. Marka Diinsoor ay gaaraan, Jubbooyinka, xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo xuduudda gobolka Jubbada Dhexe ayay soo taaban doonaan. Kadib ciidamada Ceel Bashiir tegay ilaa iyo Leego, ciidamo gadaal looga soo diray ayaa dhulkay fadhiyaan soo kormaraaya oo soo gudbaaya ilaa iyo Afgooye, Siinka Dheer, Ex Control Afgooye ayay salka dhiganayaan. Markaasi Baraawo iyo Marka way xiranta iyo Jasiira. Horta macnihii ciidamada qaabkaasay rabaan inay u shaqeeyaan kaartadooda. 15-ka bisha hawsha dib way u dhici kartaa, way horumari kartaa. 15-ka bisha wixii ka dambeeyo ayaa howlgalka uu bilaabanaya saf ballaaran. Intaasi waan isla fahmnay kaartada military aan ku siinayo. Waayahay, mooshinada marka waa la keenay suugag maanta u dambeysay diyaaraddii Lafta Gareen xamuulka ahayd. Waxaa la keenay, ma arkayse, dhashiikayaasha, ma aragtay, garabka laga gano, dhashiikadan hadda garabka laga gano oo aniga ma ogi waddanku iyo Ukraine miyaa ma ogi. Dhashiika awal baabuur la saari jiraan arki jirnay, laakiin dhashiika, ma aragtay, caadi sidii dabajeex oo kale garabka looga gano oo lagu dagaalamo, diyaarad buuxdaa la keenay. Tuuto iyo rasaas iskaba dhaaf. Saraakiisha marka Lafta Gareen soo raacday saraakiil Soomaali ah ma ahan, Soomaali Etoobiyana maaha, waa saraakiil Etoobiyaan ah. Waa saraakiishii ciidamadan safka ballaaran howlgallada galaya hagi lahaa waay, iyaga iyo kuwa Mayland oo isku dhaf ah. Ciidamada marka waxay isugu jiraan Etoobiyaan caadi ah iyo Leopolis iyo kuwa Mayland oo isku dhafan oo nidaam dawli ah ku socon doona. Sidaas ayay howlgalka u qaban doonaan. Wa imaa Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamuud master leaf aa la yidhi, waa inuu ka baxaa villada. Labuuna uga baxaa la yidhi, labadana waa kuu sheegi doonaa. Ko maamul goboleedyada hadda hal wasiir, macnihi hal maamul goboleed oo xataa kuwii Xasan Sheekh la socday markii hore oo u hambalyeynaya golaha wasiirada ma aragteen? Siciid Cabdullaahi Deni oo hambalyeynaya ma aragteen? Guudlaawe oo hambalyeynaya ma aragteen? Qoorqoor oo hambalyeynaya ma aragteen? Xataa Axmed Madoobe oo hambalyeynaya ma aragteen? Oo Lafta Gareen oo hambalyeynaya ma aragteen? Muuse Bixi warkiisaba daa oo jamhuuriyad gooniya sheegtay. Marka golaha wasiirada Xasan Sheikh uu dhistay meel ay ka shaqaynayaan ma lahana ay ka dhigan tahay. Dowladdana waa federaal.
Haddii maamul goboleedka aadan haysan, dowladda dhexe waxba ma qaban karto. Xataa Cumar Finish uma soo hambaliyaynin, bal wuxuu yidhi ciyaal weerada waxaa aas-aasay, ciyaal weerada waxaa aas-aasay buu yidhi mucaaradkii hore ee dowladdii Farmaajo. Ma yidhi mise ma dhihin? Muuse Suudi oo isagana Wacbuudhan ah, Daa'uud niman same naaga same wada same ah, isagana wuxuu yidhi war waxaa soo qorqorateen laydin ansixin maayo haddaad tihiin Damu Jadiidow, waxaa wadaan wax shaqaynaya maaha. Waay, haddaba mooshinada, marka mooshinadii way burqanayaan, way butaacaysaa, waa la sugi la'yahay 6da bilood inay dhammaato. Ha xukuumaddan mooshinka koobaad waxaa la ridayaa sida qorshaha u yahay Aadan Madoobe ilaa iyo Ankara ilaa iyo Qatar. Lacagtana waxaa soo shubtay Qatar. Lacagta ma la soo shubi doonaa mooshinada? Maya, waa lasoo shubay already lacagta mooshinada Aadan Madoobe kow in la rido, markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud in automatic loo rido. Xasan hadduu dhaco, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa way ku daayeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda xagguu haystaa? Imaaraad hadday isdagaaleen xagguu la jiraa? Eritrea heshiiska uga baxay Geeska Afrika, Etoobiya aan u haysan, Maraykan lacagta uu goosanaayo intuu jiraa? Xasan aha meelba ma haysto. Waxaa ka dhab ah sida uu u tuugsanayo. Marka maalin Uganda wuxuu leeyahay ii kaalmeeya, ugaali ma rabtaa, wax makaa siinaa laleeyahay, lagu jeesjeesaayo. Maalin Tanzania, maalin Kenya oo xukuumadda ay sii dhacayso, maalin ma arkaysa Imaaraadka isha dhoqosh ka soo dhigay, maalin Masar oo haddana ma arkaysa waa kaa siibanay leh. Meel uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee ma jiro. Waxaa kuu soo haray Etoobiya. Etoobiya daamkii kii koobaad iskaba dhaaf, kii labaad mashiinadii waa la tijaabiyey, korontadii shaah baa lagu karsanaya iyo bun, bun iyo shaah ayaa lagu karsanaya, waa lagu karsaday maanta. Marka Masar way quusatay ja, iyadu waxay rabtay intaan kaa la gaarinba in ay ka hor tagto Soomaaliya, in macnihi Etoobiya ay rejiimka dagaal geliyaan oo khalkhal ay ku furaan. Xasan Sheikh iyo mashruuca la siiyey, laakiin godka unbaa la geliyey. Itoobiyana daamkii labaad way dhammaystiratay maantay, korontadii waa la tijaabiyey, biyihiina isma dhimin. Xasanna godkaa la geliyey isagii saaxiibadiisa, waana looga siibtay. Inahaasi waxaa ka fahamtay siyaasadda meesha ay marayso. Somaliland ayaan u noqonaynaa. Marka xalay life aan soo galnay waxaan idiin sheegnay Somaliland berri iyo wixii ka dambeeya in ay burqan doonto, ay butaaci doonto. War ma idiin sheegnay goor dambe maraan life soo galnay? Ma dhacday waxaan idiin sheegaynay haddaana SMC? Maantay Somaliland dad ma ku dhammaadeen, dad ma ku dhaawacmeen oo waxba aan galabsan oo shacaba? Okay, haddaba waxaan rabaa inaan ku baro why Somaliland mudaharaadkan waalida ah iyo doorasho diidkan deg dega ah, wadahadal baaba u socdaye, maxaa koosgareeyey inay dad ku dhintaan? Ani marka waxaan rabaa inaan meel gaaban kaa tuso. Mucaaradka iyo muxaafidka midna lama jiro, laakiin shacabka la qaldaayo, Muuse Biixi iyo mucaaradka ay qaldaayaan, meesha ay isku haystaan ayaan shacabow idiin sheegayaa. Reer Somaliland iyo Soomaali weynba dhagaysta, waxay isku hayaan aan kuu sheegaya. Mucaaradka iyo muxaafidka madaxtooyada Muuse Biixi wadahadal baa u socday. Wadahadalkoogu meel fiican buu maraayay, way isku soo dhowaadeen, waxba layslama weynin. Laakiin hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray Muuse Biixi xukuumaddiisii dadkoo baahan cashuurtay guraan waxay ku dhiibaan niman caddaana ayay ku laaluushaan oo NGO-ye ah, kuwaasoo ay ku sheegaan macnihii ama ay ka codsadeen in albaabada adduunka ay u garaacaan si Somaliland aqoonsi ay u hesho. Waxay dhiibaan 6dii bilood ama sanadkii 10 milyan oo dollar oo kale. Waana markii Muuse Biixi uu tegaayo Maraykanka, Kongareeska shakhsiyaad ka socda cidda la kulan siinaysay, inta loo soo safto u camiraysay, u sacbinaysay, beesadooday ahayd Muuse Biixi ay dhiibeen. Marka sidaa awgeed nimankii oo Xukuumadda Somaliland Muuse Bixiye lacag ay ku dhiibaysay ayaa soo gelayay maanta oo khamiis ah. Marka qolyahan mudaharaadka waxaa lagu yidhi khamiista mudaharaadka ha ku beegina. Hadda maxaa diidanay dhaheen? Khamiis keliya maxaa diidaaya? Maya, maalmo kalaa laga dhigaa. Nimankii mucaaradka waxay ka war heleen nimankaasi ajnabigaa shirkadaha oo albaabada u gargaraaca xukuumadda Muuse Bixi in maanta oo khamiisa ay ka soo degi rabaan Hargeysa. Hadhow marka waxay ogaadeen Muuse Bixi inuu dhihi rabo aqoonsigii baaba keenaye, doorashada dib ha loo dhigo. Macnihii kaarkii aqoonsiga dadkan caddaanka inuu hor keeno. Nimankii mucaaradkana waxay ogaadeen nimankan haddiiba ay imaanayaan waaba janis ay dheheen. Marka adduunka aan tusno Muuse inuu dictator yahay, Muusena doorasho ma rabo sida xaqiiqada ah. Waa qabanaynaa uu leeyahay, laakiin haddii la qabtana inuu isaga soo noqduu rabaa si sibiq ah, macnihii aqoonsi waxaan inuu dadka macnihi ku maaweeliyuu rabaa. Nimankaana maaweeladii ay ogaadeen, waxay isdheheen marka kaga faa'iidaysta nimankan caddaanka khamiista markay imaanayaan, fashiliya Somaliland inaanan dimuquraadiyad ka jirin, ilan rasaas noolu isticmaala ninkan, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaaya, adduunyada tusa. Shacbow, intaas ma laydiin sheegay? Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii mudaharaadka khamiista la isla dhaafi waayey iyo xukuumadda Somaliland oo dhahday khamiista un ha ka dhigina, meeshaasay ka socotaa. Nimankaas biyo hoostooda iska arkeen. Waayo, nimankii mucaaradka mudaharaadkii ma dhigeen maantay oo khamiisa? Berri way butaacaysa kuma dhin xalay. Okay, hadday dhigeen, Muuse Biixi xabad ma isticmaala isagana nool nool shacabkii, macnihi rasaas nool nool ma lagu dhuftay? Dhaawac iyo dhimasho hadda ma jirtaa Ceeri Gaabo, Hargeysa iyo Burco? Mise waa isku diidannahay? Okay, mucaaradkii mudaaraadka ma joojinayno weli ma leeyihiin? Yes or no? Okay, adduunkii ma tuseen in Muuse Bixi xabad nool uu isticmaalayo? Mucaaradka dantooda intaasay ahayd. Muuse Bixina dantiisa waxay ahayd nimankan caddaanka inaan laga qashqashaadin ay soo degaan. Nimankii ma soo degeen? Ha, maantoo khamiis ay soo degeen, laakiin meedii ma keeni karaa? Aawahe, fawdaaba socotee. Muuse Bixi intuu meel soo istaago aqoonsigii aan keenay ma dhihi karo. Waay, Muuse Bixi keliya miyaa aqoonsi raba? Ma kuwan mucaaradka aqoonsi ma rabaan miya? Labadaba aqoonsi ay rabaan. Muuse Bixina aqoonsi rabaa Somaliland inay hesho, mucaaradka Ciro iyo Faysal Cali Waraabana way ka go-an tahay ay rabaan. Laakiin Muuse Bixi muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay nimankan Xamar bay la xidheen, fawday inta ka wadaan, goonistaag Somaliland ay kasoo horjeedaan kuwa mucaaradku dhahaa. Kaahin intuu hadluu yidhi niman qaraxya ka fulinaya Somaliland ayaa aan qaqabanay oo Xamar laga soo diray oo Ciro iyo ay la soo xiriireen, dhaqaale ku dhiibeen. Nimankaasi ma jiraan? Ha, way jiraan, laakiin warka sida loo dhahayo Kaahini ay uleeyihin ma ahan. Damujidiid way faa'iidaysanaysaa, laakiin mucaarad ma ahan, mucaarad lama jirto. Haddii Damujidiid ay cid la shaqaynayso, maamulka Muuse Bixiya ay la shaqaysanayn, laakiin iyagaa dhibka geysanaya, haddana waxay mucaaradkay dusha u saarayaan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Yaa wada xukuma Damujidiid? Xasan Sheekh sow dictaatoriyad maahan? Damujidiidna waa dictaatoriyad. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh yaa maamula? Hal nin. Waa kee? Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse markuu madaxweyne noqonayay yaa soo taageeray? Ninka gabadha Isaaqa qaba ee Ismaaciil Cumar Geelle la leeyahay. Isagaa dhaqaalaha ka dhiibay, saaray kursiga Somaliland. Welibana dhul ka mid ah Somaliland baaba loo xirayaa qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Inahaasi waan isla fahmnay. Xasan Sheekh yaa macallin u ah? Jabuuti Geelle. Ma isku diidanna? Labada hal macallinaa soo diray. Marka Muuse Bixi dictator Jabuuti meeqa sana u joogaa Geelle? Sanooyin. Okay, dictator 20 sano joogo ayaa Xasan iyo Muuse labadaba macallin u ah. Sidoo kalena wuxuu dabada la galay Muuse Bixi qole la yidhaahdo Taiwan, oo iyadu 50 sano ka badan ay raadinaysay goonisutaag madax bannaani, kuna dhawaaqi karin. Hadday ku dhawaaqdo maxaa dhacaya?
Madaxweynaha Taiwan hadduu dhaho gooni istaagaan nahay, dal gooniyaan nahay, China daqiiqaday kusoo gelay iyadoo shinni oo kale ah. Sabab dastuurkaa u diidaya. Gooni istaagaan nahay ma dhihi kara madaxweynaha Taiwan. Waa imaa American ma caawin karaa? Maya, afkuu ka dhahayaa waa booqanay, waa booqanay, laakiin wuxuu leeyahay sovereignty iyo unity of China kama hadli karo aniga, midnimada Shiina ka macnihi ma taaban karo. Hadda Taiwan sow Shiineeska kama go'i karaan hal mar? Haa. Waa goorme? Referendum, afti marka la qaado. Aftida ay ku go'ayaan hadda Shiinay ka mid yihiin. Aftida ay kaga go'i karaan China maxay tahay? 75% in ka badan waa in aftida ay noqotaa in ay China ka go'ayaan. Hadday aftidaasi may sameeyaan, hadday goonistaag rabaan Taiwan, may ma ku guulaysanayaan. Sabab 60% ganacsiga China ayay ku xiran yihiin Taiwan. Ardada wax barata Taiwan Shiinay wax ka soo bartaan, Shiinay u shaqo tagaan. American ma u buuxin karaa booska Shiinaha marka oo diyaarad ku yimaada? No. Ma ardadii sida Shiinaha hadda wax u baro u bari karaa? Ma 60% ganacsigii u buuxin karaa? No chance waay. Marka madaxweynaha Taiwan one day ma dhihi karo waa go'ayna, waa go'nay ma dhihi karo. Beentiis hadduu dhaho, xataa China isagoona xabad uusan ku ridin, cunaqabatayn besaa ku filan, baahi bay u dhimanayaan. Geopolitic akhri adiga, geopolitic akhri. Americaanku, that's why haddii Americaanka haddii uusan waxba u qaban karin, muxuu u daandaansanayaa? May inuu dhibo bes, madaxa isu geliyo. Waa ninkii yidhi Tigree Addis Ababa 40 kilomitr ku geeyey, orod lugee. Markay lugeeyana la baabi'iyey. Waa haysataa uu yidhi, soco. Tigree ma haysata Addis Ababa. Marka Maraykanka isaga shaqadiisa waa saas, qof walba wuxuu u ballan qaadaya, hadhowdiina waa kaaga siibanaya. Marka Muuse Bixi Taiwan oo 50 sano goonistaag raadinaysay, hal marna aan ku dhawaaqi karin independence, waa go'nay aan dhihi karin, dastuurkaa u diidaya ilaa afti ay sameeyaan. Aftidana dadka Shiinaha taageersan ayaa ku badan gudaha Taiwan, noloshoodaa ku xidhan, dhaqaaloodaa ku xidhan, waxbarashadoodaa ku xidhan, sinaba ugama go'i karaan. Haddii marka sanduuq sanaadiiqaa la dhigay, aftida ayaa la samaynaya la yidhahdo oo China lagaga go'aayo gudaha Taiwan, 75% in ka badan bay u baahan yihiin inay helaan aftida ay China kaga go'ayaan. 75% aa sheegay, 60%na Shiinay taageersan yihiin. Aftidu waxay noqon doontaa 30%, 35% ma dhaafayso. Hadday u badato 40% bay keeni karaan in goonistaag ay u codeeyaan. Marka Muuse Bixi kaasuu ku xidhay, Muuse Bixi wuxuu ku xidhay ninkaasuu ku xidhay isagii. Marka Muuse Bixi ma rabo doorasho in la qabtana ma rabo. Afkana wuxuu ka dhahaa doorasho in la qabtaan rabaa uu dhahaa isaga. Doorashada qaabka u raba maxay tahay? Kursiga inuu isaga uun uu kusoo noqduu rabaa iyo macnihi iyo saaxiibadiisi. Nimankan inay meesha qabsadaan ma rabo, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo ma doonayo. Sidee baa marka u maaweelin karaa gooni isutaaggii Somaliland? Aqoonsigii dadkii ka shaqaynayay baanba idin hor keennaye. Hadda ka horna waxaanba u safarnay Maraykanka, Kongareeska Maraykankaan tagnay, aqoonsigii miiskuu saaran yahay, Somaliland ow nebigiina ku salliya inuu yidhaahdo, sidaas uu ku maro ama uu ku soo noqduu doonayaa. Qolyahan mucaaradkana waxay ka war heleen qolyihii lacagta la siinaayey oo dhaqaalihii Somaliland cashuurta laga qaaday shacabka lagu bixinayey oo albaabada aqoonsiga Somaliland u gargaraacayey inay maanta maalinta Khamiista ay soo degi rabaan, oo Muuse Biixi uu rabo inuu kaar ahaan u isticmaalo, uu yidhaahdo war aqoonsigii adduunkii baan idiin keennay ee waxa aa wadaan doorashadan iyo aamusa. Tiyay ka war heleen. Iyaguna waxay go'aansadeen in kaarkaasi Muuse Bixi ay fashiliyaan. Si ay u fashiliyaan, mudaaharaad bay dhigaayaan. Marka nimankaasi Khamiista ay kusoo beegan yihiin oo maanta ah, mudaaharaad markay dhigaan, Muuse xabaduu ridaa. Marka xabadda markuu rido, dad ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan, Adduunyadii waxay tusaayaan no democracy. Waa kaa, dimuquraadiyad ma jirto, ninkan waa dictator. Yaa lacagta dhiibayay? Ingiriiska. Mushaarka Somaliland booliiska yaa caawiya? Ingiriiska. Ingiriiskii marka waxaa lahaa, adiga niyow lacagta aad siinaysid booliiska Somaliland, shacab bayba laynayaanbe, maxay tahay dhaqaalahan aad ku dhiibaysid? Deganaansho waa inuu ka taliya. Ingiriiska marka dhaqaalihii goynaya ama rabshadiyaa dhammaanaysa, Muuse wuu isbedelaya. Marka nimankan mucaaradkana Muuse meeshaasay ku cadaadinayaan, biyo hoostooda la iska arkay. Muuse Biixina macnihii ti barnaamijkaasu wata. Wa imaa Damujadiid Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa? Yes, way ku jiraan. Xaggay soo maraan? Ma mucaaradka? Maya, mucaaradka dushaa loo saaraya. Mucaaradka hal miday Muqdisho ka soo qaateen, seeriga firimbiga, ma taqaanaa? Koobiga firimbiga besay soo qaateen. Sacdiye Firimbi waxaa macnihii dhaxalkaasi laga dhaxlay Sacdiye Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda jooga, gabar oo Carab Saalaxa iyo nin isagana Soomaali NFD ah oo Xasan Firimbi ay dhahaan, oo Yurubtan ka tegey oo weliba dalka aan jooga ka tegey, ayaa ma arkaysa baarlamaanka Soomaaliya iyo Mahad Salaad iyagaa firimbi ku yeeriyey. Koobiga mucaaradka firimbigaas besay koobi ka soo qaateen. Wa imaa haddii Damujidiid wada shaqayn ay noqoto, maamulka Muuse Biixi iyo Damujidiid baa isleh, hal macallin bay leeyihiin. Macallinkooda waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi. Wa imaa Taiwan iyo Muuse Biixi maxay ku kala duwan yihiin? Taiwan madaxweyneeda intuu meel soo istaago one day ma dhihi karo waa goosanay. Hadduu yidhaahdo la arki maayo. Shiina sidii shinni oo kale ugu degaayo. Somalilandna mucaaradka iyo muxaafidka way og yihiin inaysan aqoonsi helaynin. Amar Ilaahi waa gooni. Annaga dhexdhexaadnimaan u hadlayna, xaqiiqadaan sheegayna. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, ciyaarta Somaliland socota, Ceeri Gaabo iyo Hargeysa iyo Burco, macnihi maatidan ku dhammaanayso, niman siyaasiyiin ah oo biyo hoostooda iska arkay ayay u baaba'ayaan. Marka ma kuu sheegay sirta xaqiiqada waxa laysku hayo? War wax maa kuu dhiman? Ma kuu caddeeyey? Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan u taagannahay mar walba inaan xaqiiqada soo bandhigno. Waa imaa howlgalka milatary Garasweyne iyo Waajid raaca ugu horreeya ilaa iyo Baydhabo, sida loo dhigay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Mayland oo isku dhafan. Raaca labaad Tiyeeglow ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle, Buur Haybo, Buur Heladi ilaa iyo Ceel Bashiir, Buur Hakaba, Leego waay. Kan saddexaadna Garbahaarey, Buur Dhuubuu soo maray, wuxuu soo marayaa Yurkud, wuxuu soo marayaa Qansax Dheere iyo Ufurow, Diinsooruu soo istaagayaa. Kadibna wuu faraariyo yeelan doonaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe meesha iska galaan bay kuwaa soo istaagayaan. Kuwo kale oo daadaa soo baxaya waxay soo dulmarayaan kuwa Leego ilaa iyo Siinka Dheer, Afgooye, Jasiira, Baraawe iyo Marka ayay salka dhiganayaan. Marka Lafta Gareen diyaaraddii maantay uu ku yimaadayna waxay ahayd diyaaradaha xamuulka waaweyn. Macnihii waxaa lagu soo sagootiyey hub, suugag, dhashiikayaasha, ma arkayse gacanta ama garabka, iyo ma arkayse rasaas iyo tuutihii harsanaa oo macnihii qaabka Liubolis oo kale ah, tuutaha qaabka Liubolisa loo keenay ee ciidamada Baydhabo ee loo wada Baraawe, iyo saraakiil fara badan oo Etoobiyaan ah howlgallada kaartooyinka kala qaybinaya. Waxaana saraakiishaasi iyo ciidamada horudhacooda berri ay kusoo wajahan yihiin, haddaan wax isbedelin, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland. Annaga intaasaan idinla wadaagi karnaa war intaan ognahay. Qofkii war kale uu ku jiro waxaa weeye wuu noo sheegi karaa. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, hadalkiisi inaan sii daayo ayaan doonayaa. Daqiiqad iyo labo aad ila dhegaysataan dulmigii loo geystay isagoo ka warramaya. Balse xafladdaasi waxaa dhigtay naagihii Hiraab iyo Yuusuf Indha Cadde uu macnihii hormowd ka yahay, ninkii biyaha Shabeellada Hoose ka iibinaya Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo inta la degan reer Mayland.
Ayaaba meesha ka khudbadaynaya aada u jeedeen. Marka sadar cad su-aal ka dhanne meel Mukhtaar Robow uu joogana wax kama sheegi karnee Mukhtaar, laakiin waa la gaaday. Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo dadkii halgamayaasha 4 sano oo kaamila laaluushka diiday, Mukhtaar garab taagnaana meesha kama soo qeyb gelin. Meeshaan dad isbahaystay oo tuugo ah, Shariifkii shalay Mukhtaar haddaan la iga dilin ama aan laga xirin ma soo dhaqaaqaayo yiri, iyo ma arkayse macnihii Muuday Mayongaale oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahaa, afduubka Mukhtaar ka shaqeeyey oo qeybkaa awlaaddii Shariif Sakiina, Ibraahim Yarow, tuugo oo dhanaa isugu timaada, iyo Jawaari oo lugooye ah oo shaqaalaha ma arkayse dabadhilifka ee Hiraab ah, kuwaasaa meesha isugu tegey. Laakiin Mukhtaar imow marka la yidhi wuu yimaaday, wuu ajiibay, wuxuuna yidhi qof aan wax u haysta male, intiina dhibaataysay iyo intaana dhibaataynin dal iyo dibad, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkaygii raalli ahaada, cafis, hadda aan heshiino, gogol aan dhiganno, hore aan u soconno. Warkiisa ma xuma, wuuna mahadsan yahay Mukhtaar Robow. Horena waxaan u dhihi jirnay Mukhtaar qofna kama aarsan doona, waxba ha degdegina. Sidiina way noqotay maantay. Laakiin raggii jabay oo shalay hala dila dhahay qaarkood ayaa Mukhtaar damcay inay kaar ka dhigtaan.
Intay yihiin alla og. Haddaad igu soo gaarto dhib ma leh. Bismillah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliya, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaraa Xamza iyo inta lamidka ahba. Runtii, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinayaa runtii inay dulmigii iyo afduubkii aan ku jiray ay xariga ka jareen oo anoo xura aan maanta joogo, bal ay igu soo dareen xukuumadooda, iyagoo dad badan ay meelaha nuunuu ka lahaayeen ay runtii aqbaleen inaan dowladda ka mid noqdo. Tan kale, waxaan u tacsiyeynayaa markii aniga la idulmiyey dadkii la dilay, dadkii la xiray, dadkii la dhibaateeyey, dhammaantooda waan u tacsiyeynayaa. Waan ka xumahay taasna ku dhacday baa idinku wada dhacday. Inta dhimatayna Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhaawaana Ilaahay ha caafiyo, inta dhibgaarayna Ilaahay ha ka qaado dhibka. Tan ku xigta runtii waxay tahay inaan si guud Soomaalida meel kastoy joogaan aan u mahad celiyo dadkii dulmiga la ii geystay ka dhiidhiyey meel kastoy joogeen, dal iyo dibadba, Soomaalida iyo kayrkoodaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Runtii wax fiican baad samayseen, dulmiguna wax fiicanba ma ahan. Ninka hadda la sheegay Haysom, oo anigu dhowr marna aan is aragnay intaan la ixirinba, runtii isagana waan u mahad celinayaa dowrkii uu ka qaatay dulmiga meesha ka dhacay. Haytham meeshan waa laga buriyey sida la sheegay oo dalka ka bax baa la yidhi, laakiin inuu dulmiga ka dhiidhiyey mar badan baa la sheegay, galabtana waa la sheegaya. Qof kastoo dulmiga diidana saasaa loo xusaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya naseexo caama inaan soo jeediyo oo ah meelihii markii aniga laysoo afduubayey doorasho boobka lagu sameeyey. Kaftankii haddaan ka qof kastoo dulmiga diidana saasaa loo xusaya.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, walaalayaal, waa uu cafiyey dhammaan dadkii wax u geystay. Awalna waan sheegi jirnay ninkaan nin ma arkayse aarsanaya ma ahan, waa nin raba horay in loo socdo, sidii uu ka soo muuqday. Laakiin gogosha loogu yeeray waxba kama ogeyn. Dadka waxaan rabaa inaysan ku qaldamin. Waxaa lagu yidhi noo imow, xafladan kuu qabanaynaa, adigu ma diidi lahayd? Wuu tegey xafladdaasna waxay noqdeen kuwii shalay soo shirqoolay, kuwii qaarkood dhibaataynayey, kuwii kaarka rabay inay ka dhigtaan ay wada noqdeen oo naagihii Hiraab ah. Digil iyo Mirifle xalaala meeshaasi macnihii ma joogin. Iyaga marka suuqaa ka soo xirmay nimankan horta sidoo labay u qaybsan yihiin. Kuwo waa hunguri doon, baahi baaba haysa, waa ka dhab. Kuwana waa kursi doon.
Labadaasay isugu jiraan. Ma fiiriyaan qadiyad, ma fiiriyaan dhul, ma fiiriyaan macnihii ma laydinku shaqaysana iyaga kursi. Kuwaas waa sidaa. Kuwana baahi baa haysaba, waaba ka dhabba. Ha alyoom waa kulundiyaal. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaan rabaa inaan macnihii sheego, ha ku qaldamina ee waa loo yeeray, waa lagu gaaday. Rag derbiyada soo taabtay, meel walba ay ka soo xirantay ayaa raba hadda kaar inay ka dhigtaan again. Shalayna qaarkood Farmaajo la shaqaysanaya. Maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Horta aad baan u salaama ummadda Soomaaliyeed. Macnaa aadan ku salaama. Talabaad waxaa la horta Abu Mansuur horta nin jira waaye, nin Soomaaliyeed waaye, nin qalbi furana waa, ma fahantay?
Nacam.
Laakiin horta niyow macna aadan, horta adduunka horta lama joogaayo, nin walba maalin uu kuleeyahay, maalin uu ka tagaa, ma fahantay?
Soo koob, haye.
Adaa raba hal su'aal inaan ku weydiiyo, adigaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, su'aashan ay iga jawaabid.
Haye, aakhira miyaa su'aasha ay weydiinaysa?
Adigo maya, su'aal adduunya ku weydiina, su'aal aakhira ku weydiina, hal su'aal aan ku weydiina.
Haye, aakhira way ii dhiman tahay.
Haa iyo may adaa, haa iyo may adaa dhihi kara. Marka su'aal waxaa waaye oo iska caadi, oo su'aal ceeb ku weydiiya, nin weyn muxtaramaa tahay. Waxaa ku weydiinaa su'aasha ku weydiinaa waxay tahay, adiga dowladdan Xasan Sheikh ma taageersan tahay mase waa kasoo horjeedaa?
Aniga dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waan kasoo horjeedaa, si lamida tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtana waa kuu sheegi karaa haddaad i weydiinaysa.
Sababta kaa raba yani waxaa shalay, aniga shalay waxaa aheen dad kasoo horjeeda Farmaajo ahayd, ani waa kasoo horjeeda, ani waa kasoo horjeeda, ma fahantay?
Sugaya, aan sababta aan kuu sheega. Marka dowladdii Farmaajo sababaan uga soo horjeesanay in Baydhabo ay gumaaday, Mukhtaar ay soo qafaalatay, isla markaana dallacaadaha iyo wasiirada ay noo madax banayn weysay. Dowladdan Xasan Sheekhna waxaan ku diidanahay, aniga aan diidanahay in ay rabto in qabiil ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay uga goyso dhulka Digil iyo Mirifle, annagoo Xasan Sheekh aan u daba joogno in lixdii gobol uu naga kala gooyey, nin Daarood ah saddex ka mida uu naga siiyey, annaga uuna jajabiyey. Haddana tii uusan ka tanaasulin oo ay Hawiyu leeyihiin haddaan qabsanayo Buurhakaba maba soo dhaafi kartaan, Baydhabana maqaarsaar baan geysanaynaa. Annaga marka maqaarsaar maalinna Daarood markuu qabsado maqaarsaar miyaana la saartaa? Markuu Hawiye qabsa annaga isma dooran karna miyaa? Maxaa haddii maqaarsaar meel la geysanayo ama dhul uu idinka maqan yahay, Xasan Sheikh iyo dadkiisii maxay Burtinle oo soodintooda ay u aadi waayeen? Aniga taasaan qabaa. Marka Xasan Sheikh dowladdiis waxaan ku diidanahay dowladnimadii annaga hadda codka ku siinay shalay lixdii gobola naga kala goysay. Warniyow, haddana maxaa dhulkeena u rabtaa adiga inaad Shabeellada Hoose goysid oo aad Banaadir ku dartid, in ma arkayse Baydhabo aysan isdooran? Maxaa adiga noogu dhex rafanee? Daaroodkaba kuma dhex rafatide. Aniga saasaan kaga soo horjeedaa. Teedii kale, wasiirada waay maxaysan dadka Digil iyo Mirifle wasiirada aysan usoo qoranin dowladda, maadaama wax laysku darsaday? Ilaan Xasan keligiisii Wacaysle ma dooran, Abgaal ma dooran, Hawiye xataa 61 ma dooran keligood, Soomaali oo dhan baa dooratay. Haddii dowladda shuraako lagu yahay, wax la wada leeyahay ay tahay, maxaa saamiga laysku darsaday? Maxaa uu Xasan Sheekh keligiis Digil Miriflana u qoraayo uu u dhahay? Safaaradihii aawey 4.5-ka lagu heshiiyey isagaa madaxweyne ah? Aawey qunsulidihii? Aawey dallacaadihii? Aawey saraakiishii lagu heshiiyey ciidanka? Annagoo weliba usii badan. Macnihi annaga waxaan ku diidana waxay tahay, wax ma isla leenahay mise waxaa idinkaa iskale keligii?
Okay, may hadla marka.
Ha, adoo soo koobaya, laakiin anigoo kaaga jawaab.
Macali Aadan, waxaa waa dowladdan dowlad Soomaaliyeed oo kow ma tahay?
Ma Soomaali maahan maba dhinba.
Aniga ma aaminsani.
Maya, Soomaali maahan ma dhihin.
Aniga mid aan aaminsanin mid horta ani mid ma aaminayo, ma
Ani ma ku dhihin dowladda dowlad Soomaaliyeed maani ah. Ani waxaan ku dhahay dowladda Dowladda waxbaa la isku darsaday.
Horta midaa ku sheegay, Macali Aadan. Macali Aadan.
Wixii la isku darsaday adiga ma ogoshahay in la qaybsado mise ma ogoli?
Buura kagaa iskale. Anaga waa ogolahay, waxnu qayb saama qaybsiga ku yimaadeen.
Waay.
Hadda fiiri, Sheekh Mukhtaar asagoo xiran oo maxbuus eh.
Sax miyaa? Sax miyaa Sax miyaa Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliya markuu fuulay oo aan saarnay in uu yidhaahdo Digil iyo Mirifle Shabeelladoose waan ka goynaa, Baydhabana maqaarsaaraan geysanaa?
Fiiri.
Sax miya?
Caddeen ma haysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud warkaas oo sheegay? Caddeen ma haysa adiga oo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas oo yidhi? Caddeen ma haysa adiga?
Haa.
Caddeen ma haysaa, Macali Aadan?
Caddayn aan u hayaa. Caddaynta aan u hayana mid kamida waa kuu sheegaya.
Noo soo bandhig. Noo soo bandhig.
Caddaynta aan u hayana Caddaynta aan u haya waa ta jasiire, macnihi kuwa uu ku shirinayo waayebe maanta u dambaysa.
Noo soo bandhig. Waxaas ma jiraan.
Ma jiraan, maxay tahay?
Waxaas wax jira maaha.
Fiiri, caddayn ma rabtaa?
Digil Mirifle dad Shabeellada dadka iskale waa la yaqaanaa.
Sug, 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 sug. Sug, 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 sug.
Fiiri, Shabeellada dadka iskale waa la yaqaanaa.
Mayayna murmin. Macnihii caddayna ay dhahday, ma og tahay? Ani lixdii gobol tusaalaan kuu sheegay, muuqaal Xasan Sheekh isagoo dhahaya saddex saddex lixda xidig saddex waa in la gooyaa, haddaan kuu shidi karaa waay. Waxaan caddayn kugu hayaa, annaga hadda codka siinay, Farmaajo ugu helinay Jasiira, hadda shirkan ka dhacaya Yuusuf Indha Cadde ayaaba ku jiraba oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud.
War waxaas wax kaa qaadi.
Maya, hadde Yuusuf Indha Cadde kan ma yahay?
Waxaas War waxaas
Sug, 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 sug. Maya, qaado ama ha qaadanin, adiga aday ku taallaa. Aniga laakiin itusa ay dhahda, ma og tahay? Adi waa qaadanaa iyo ma qaadana, aniga adiga kuma murmayno. Fiiri, haddaa ujeedta telefishinka, Yuusuf Indha Cadde ma ku dhex jiraa? Ma taagan yahay Ilyaas Cali Xasan iyo Ibraahim Yarow gadaashiisii farta? Macnihi ma ujeedaa telefishinka? Waa kaa, isagaana meesha ka hadlay. Caddayntaasi ka badan aa iga rabtid maxay tahay? Yuusuf Indha Cadde inuu yahay nin hiraab ah oo Shabeellada Hoose biyaha dadka ka iibin jiray, soo markhaati kama tihid? Haddaad Ilaahay ka cabsanaysid, aakhira ilaan aakhiraad ii sheegtay.
Maya, Aniga horta aniga horta maanta ma aaminsani.
Aakhiraad ii sheegtay. Sug, sug, sug. Aakhiraad ii sheegtay, aakhiro waa la wada dhimana ay ugu soo bilowday. Okay, ma xuma. Adiga godkii aakhira 2da mitir keliga ayaa galaya. Indha Cadde Shabeellada Hoose uma dhalanin, Galmudugu u dhashay, waa nin cayr ah, dhulkan Digil iyo Mirifle iskale iyo Biyamaal. Ma og tahay in Indha Cadde uu, ma arkaysa, biyaha webiga dadka ka iibin jiray Shabeellada Hoose?
Hadda ha aaday, hadda ha ka iibiyo, ha aad, hadda ha aad.
Maya, hadda ma ahan. Horta ma og tahay aan ku dhahay?
Waa ogahay taas, waa la socdaa inuu biyaha Shabeellada iska iibin jiray.
Waaya, waa kaa Indha Caddaa dhex taagan, waa kaa shirka macnihii Digil iyo Mirifle lagu qasaayo in ay, ma arkaysa, maqaarsaar Baydhabo ay geystaan Xasan iyo tiimkiisa. Marka annaga waxaan rabnaa, maxaa u mucaaraday? Iskama mucaarado, wax wanaagsan cid diidaysaa male, shaydaan ma ahani. Waxaan rabnaa dowladdii haddii la wada leeyahay, Xasan codkiis keliya kuma soo bixine, Soomaaliya oo dhan baa dooratay, annagana qayban ka ahayn. De shalay hadduu dhibaato noo geystay lixdii gobol loo wada jeedo uu Axmed Madoobe gacanta u geliyey, ADC da markhaati ah ka tahay, we need, waxaan rabnaa inuu toobad keeno, waddataa ka duwan uu keenay. Laakiin annaga inuu madax isku keengeliyo oo hadda macnihi uu rabo Mukhtaar Robow nin ka yeelaayo maaha, laakiin Mukhtaar inuu soo kaxeeyo uu rabo inuu macnihii ku garaaco Lafta Gareen, laba isla dhalatay inuu isku dilo hadduu doonaayo, annaga marka macnihii ma iska taageeraynaa Xasan Sheekh dowladdiisa, walaalkay?
Maya.
Hee, garta allay taqaan hadal. Marka annaga saasaan ku diidannahay. Ma ka sixi kartaan Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii uu cadaalad qaybiyo, dowladnimo, Soomaali dhexdhexaadnimo, systemkii hore uu ku socdo, wadamada shisheeye uusan isku dirin ee dariska ah, macnihii ciidamada uusan burburin? Isagaa afkiis ka yiri 16,000 ka badan ciidan looma baahna, Soomaaliyana waa dal weyn, ciidamo xooggan aan u baahannahay. Macnihii ciidamada $100 ninkaan rabin guriga hooyada aad, isagaa hadda kahor afkiis ka yiri ciidamo tayale ma rabna, isagaa yiri. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ma ka dhaadhicin kartaan?
Hadda ma ogtahay process inuu Muqdisho ka socdo? Ma ogtahay process inuu socdo xashiika oo bixirayo lacagihii labada bilood oo ciidamada lacagta kulan oo bixirayo? Processkaas mala socota, Acmaal Aadan?
Walaalkayow, aniga waxaa i dhahday maxaa ku mucaaraday? Mogta waxaan ku mucaaraday labo: midda Soomaalinimada iyo midda aniga shuraakada aan ku ahay gobolkaygii. Adiga ma ogolaanee now Masagawaay iyo Ceeldheer buu Xasan Sheekh ka soo jeedaa, Cali Gaaf uu degan yahay. Haddii anoo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo aan dhaho macnihii Galmudug maqaarsaaraan geysanaya, kala barna waa goosanaya, waxaan kusoo darayaa Mayland, adiga ma iga ogolaan lahayd? Adaan kuu dhiibay.
Macalin Aadan, horta aniga mida
Maya, laakiin iga jawaab adiga, fiiri, aniga waa kaaga jawaaba, ma ogolaan lahayd?
Ma yeeli lahayn, ma yeeli lahayn.
Okay walaalow, marka waxaadan adigu yeeli lahayn, rasuulka wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaaday nafta walaalkaa u qaad. Rasuulka nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaadan naftaada u qaadeen aniga maxaa igu qaaday?
Macalin Aadan, mida hal maraa kaa kashto.
Haye.
Hal midaa kaa gashto. Anaga waxaana dad oo Galmudug degaana, ma fahantay?
Nacam.
Wallaahi waxaan nahay, waxaan nahay dadka Galmudug oo dhul weynaan nahay anaga, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu noo diiday guddoomiye baarlamaana noo diiday.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo diiday madaxweyne noo diiday.
Haye.
Wuxuu noo diiday madaxweyne ku-xigeenna noo diiday.
Haye.
Xasan Sheekh waaya.
Waa fahmay, ku soco.
Marka anagoo dadka wax Mursade maanta anaga Waceesla ka dhul weyn, ma fahantay?
Haye.
Marka Galmudug la dhaho Waceesla ka dhul weyn Mursade.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Habagidirta qaaraa ka dhul badan nahay, ma fahantay?
Haye walaalkay, waa ku jiibinaya, soco.
Dhulka Abgaal Oo Waceysla leeyahay.
Haye.
Annagu woona liiday, wax walboo nagu sameeyey, haddana madaxweynihii waxaa waaye deegaankeena laga soo doortaa, deegaan ahaan anagoo naga soo jeedaa keliya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud aniga ku taageerna, ma fahantay?
Haye.
Maadaama horta Xasan Sheekh Maxamuud aniga maanta kuma taageeraye Baydhabo oo Lafta Gareen joogo inuu dad dagaal ku qaado oo yidhaahdo Abu Mansuura geynaa Baydhabo, dagaalaana ku geynaa, dagaali wiil oo wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta, ma fahantay?
Maya. Abu Mansuur wuu tegi karaa, xaquu u leeyahay, deegaankiisa waaye, iyagaa isdooran kara dadka deegaanka.
Wuu tegi karaa, laakiin xoog maya, xoog xoog dagaal iyo dhiig.
Laakiin in uu macnihi haa Yes.
Ma dagaal iyo dhiig islaameed iyo dhiig muslim ani maanta ma rabi, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi ma rabi. Aniga wiil walaalkayga ah oo garabkayga taagan oo maanta dhiigga ii huraayo oo Digil Mirifle eh, wallaahi ma jecli inuu beebeen ku dhinto, ma fahantay?
Haye.
Waxa baaba'ayana waa shacabka.
Maya, Abu Mansuur xataa hadduu noo tegi lahaa way ficnaan lahayd. Abu Mansuurkana maba loo ogolaba, ani runtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekhna isaga isma wadee, waa la wadaa. Dad Habargidir ay dhahaan baa Shabeellada Hoose raba. Abgaal marka laga yimaado, Habargidir baa Xasan Sheekh gacanta ku haysa. Runtaan kuu sheegaya, waa kan Indha Cadda meesha taagan.
Ha tagaan.
Marka Abu Mansuur Abu Mansuur gobolkii isagaa leh.
Maanta maanta hadday sheegayaan.
Shalayna ma arkaysa meesha waa laga soo afduubay, isagaana xaq u leh. Alxaq liman sabaq waa. Laakiin xataa haddii uu tegaayo Abu Mansuur, waa in rabitaanka shacabka Digil iyo Mirifle waa inay isdoortaan, laakiin maba la rabaan xataa Abu Mansuur.
Wallaahi.
Lafta Gareenna ma rabaan, Damujadiid Abu Mansuurna ma rabaan.
Macali Aadan, Macali Aadan, wallaahi, wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi.
Waxay rabaan kuwa jikadooda ku jira.
Maanta Habagidir ma tegi karto Koonfur Galbeed, taas anoo ku Koonfur Galbeed maanta Habagidir ma tegi karto, mana laga yaabo nin Habagidir sidii horay oo shalay biyaha u gadanaya maanta ma tegi karo, mana gadan doono, ma fahantay?
Waa ogahay, laakiin waxay raadinayaan waxay tahay say ku tagi lahaayeen soo ma?
Ha, wax dhacaayo maaha. Aniga Taas ma aaminsani ana, taasaa dhacaysa maba aaminsani, ma fahantay?
Hay, laakiin siday ku tegi lahaayeen ay hadda ka shaqaynayeen Hotel Jazeera kulamadan lagu qabanayo.
War waxaa raba ha sameeyaan, war waxay doonaan dee sameeyaan. Nin Habagidir maanta oo Shabeellada Hoos mar labaad u laabana webiyo dega oo gada, aniga taas ma aaminsanibo, asaas aaminsanta.
Ani su'aalaan ku weydiinaa bes. Waa fahmay walaalkay. Ugu dambeyn waqtigaan qaadanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo oo taagan 77deena cod 63 ka mid aan siinay. Haddii Farmaajo aan siin lahayn, wareegga ugu dambeeya 22 cod oo dheeriya ayuu kaga soo bixi lahaa, Xasan uu kaga guulaysan lahaa. Laakiin Xasan waxaan ka sugayna inuu istoosiyo. Hal mid ma keeni kartaan? Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, dowlad diyaarsan oo u yimaaday, ciidamo dhisan oo u yimaaday Soomaali inuu u heeliyo, gogol uu dhigo, Soomaali isu keeno. War dadku wada tashi bay wax ku leeyihin, in la wada tashado, dalkeena aan badbaadsanno, ma ka dhaadhicin kartaan? Midda kale, annaga godob buu naga galay, 60 gobol buu kala gooyey. Raxaweyney, Digil Miriflow, Maylanow, iga raalli ahaada mana dhihi karaa? Raalli garayn mana siin karaa? Shabeellada Hoose ammaan ma noo siin karaa? Intaasi ma ka dhaadhicin kartaan kadib dowladda inaan mucaaradna arka?
Maya, way dhici doontaa insha Allah yani Xasan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah qalbigii sida hore ma ahan.
Itoobiyana waa ka haraynaa, Etoobiya ma ka haraynaaba.
Maanta shala soo ahay, maanta ma ahan, ma fahantay, macala Aadanow?
Haye.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u kulul yahay, wuxuu u bisil yahay ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda uma bisil, wuxuu u bisil yahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku jirta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxsho rabaa, ummadda Soomaaliya inuu kor u qaado rabaa. Waa aragtay madaxweynihii waana soo ugu dadacsada, waa aragtay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ka xunnahay, magaceenoo dhan uu wataa. Marka waxaasoo dhan adigii aniga way nagu dhacayaan, not Hawiye, not Daarood, not Raxweyn, not Isaaq, kulli not Marka
Macali Aadan. Macali Aadan. Macali Aadan, ani wallaahi ugu bilaahi igu tala waxaa goobjoog u ahay arrin anaga nagu dhacda, goobjoog u ahay Soomaali, arrin Soomaali ku dhacday, ma fahantay?
Haye.
Anagoo dalka Sacuudi Carabiya joogo aa laba gaari isku hor imaadeen.
Ugu dambayntii marka iisoo koob, macnihii waktigu wuu dheeraaday.
Markaasuu wuxuu yidhi- Ha.
Haye.
Maya, markaasuu wuxuu yidhi kan Soomaali waa uu yidhi asaga gaariga inuu reebiska gadaal u qaado waa adiga ha u qaadin, oo Sacuudi ha tahay, reebiska gadaal ha u qaadin, Soomaali waaye, tacbaan waaye, wuxuu og yahay ma leh, dad waalan waaye, adiga baabuur ku dhufo hadduu qaadi waayo.
Haye.
Markaasuu ninka laanjeri naqday, wuxuu yidhi see aniga igu dhihi kartaa Soomaali, Soomaali iyo adiga Sacuudi madow waa tahay, adiga oo Sacuudi xun oo madow waa tahay, la yidhi, ma fahantay?
Haye.
Soomaali way kaa shira fiican yihiin, waana dagaala meesha ka dhacay, ummadda Soomaali meeshay taagan yihiin, ummadda Soomaali dhamay ma hadli karaan, wallahi ma hadli karaan, oo billahi watallahi annaga maanta Muqdisho dadkuna macal Aadanow.
Haye.
Ilaahay waxaa ka baryaan dalkeena oo nabad eh.
Aamiin.
Ilahay dalkeena hana tuso.
Aamiin.
Ilaahay qabyaalada hanaga saaro.
Aamiin.
Annaga dhibaata hana haysato.
Aamiin.
Ilaahay dhibaatada hanaga saaro.
Aamiin.
Soomaali dhibaatay ku ilahay dhibkaa ka baxay.
Aamiin.
Wax kaloo maanta dhihi karo maanta Digil iyo Mirifle Ummadda Soomaaliyeed way dhibaateysan, ayakana way dhibaateysan yihiin, annagana waa dhibaateysannahay. Soomaali dhergan maanta ma jiro.
Sax wa.
Macali Aadan, yaa been lagu sheegin, wallahi igu billahi igu tullahi, maanta adiga haddaad dhergan tahay.
Anigu waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta Cali Gaaf uu ka dhashay. Cali Gaaf gaajoonaad maanta jooga. Macnihii dowladnimaa dadka deeqdee, qabiil dad ma deeqo. Marka annagu waxaan rabnaa inaan la isdulminin, dalkana aan badbaadsanno.
Xasan Sheekh anay Baydhaba aad maba dhihi laheenoo meel aad ma dhihi. Muqdisho le, Muqdisho, Muqdisho le haddoo noo nabadee lahay oo kala dambeyn iyo amni noo sii lahay, wallahi nidaam ay ahaleed. Magaaladeena dhibaatay ku jirtaa, canshuur bilaa macdiraa bixinaa, wax noolama qabto, isbitaal ma haysano. Macali Aadanow, wadooyinka way naga xiran yihiin, meel aa gaariga marsiin male. Gaari hadda maanta soo qaadatid $1 waa inaa waddada kusoo martaa.
Aad iyo aad jamiican insha
Muqdisho isbaarataa, Muqdishoa dhibaato ka jirtaa. Baydhabo ani aad maba dhihi lahayn horta. Muqdisho horta ha kala soo dhamaado, gurigaaga soo nadiifi, gurigi kale aad. Guri kale aad.
Aad iyo Aad iyo aad mahadsanid. 15 daqiiqaan qaadanay walaalkaas isaga ah. Walaal kalaa qadka macnihii soo galay, aan soo dhaweynaynaa. Walaalkay soo dhawow, waktigana koob. Walaalkaasaan in badan isla goosgoosanay oo ma arkaysa su-aalo i weydiiyey maantay. Soo dhawow, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Aadan, horta marka hore waa ku salaamay. Marka xiga waxaan umaleeyaa barnaamijka inuu marka hore marka xiga waxaan umalaynaya barnaamijku waa wuxuu ku saabsan yahay, umalaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Nacam.
Iyo muxuu ka bedeli karaa maamul goboleedyada, sooma?
Si fiican.
Horta waan maqlayay dad dhalinyaro mataqaanaa oo dhanka taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaad moodaa dad inay qaarna way is indhatirayaan, qaarna reality macnaha iska indhatirayaan, qaarna waxa waaye waa dad indhalaan ku taageersan. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, horta marka hore siyaasadda wuxuu kusoo galay asigoo wax ajendaaha u degsan aysan jirin gebi ahaanba. Taas waxay sababtay si halhaleela ayuu ku guulaystay ousan filaynin. Barnaamij wuu isku dhex yaaciyey. Marka systemkii yaalay inuu raaciyo ma doonayo, system kaleetoodna meel ma haysto oo isagoo raaco. Waxaa kaloo intaasu dheer, waa nin farqaha looga dhegan yahay oo aan taladu aysan asiga ka goyn oo aysan gacantiisa waxba ku jirin, oo la rogrogayo sida harmuud camal, macnaha TV meelba mar la geysanayo camal waayo, ma fahamti?
Nacam.
Waxaadna ka dareemi kartaa habdhaqankiisa iyo nidaamkiisa iyo sida cadow isu indhatirayo. Waa og yahay caqabadaha Soomaaliya haysto, waa og yahay bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waa og yahay dhibaatada ka haysta, waa u jeediyaa inuu ku fashilmo uu hayo kusii socdo. Laakiin waxa waa ninkan waa nin waxaad moodaa nin si gooniya loo haysto inuu yahay aad u malaysaa. Hadda war eeg, waxaan daawaday Museveni, madaxweynaha Uganda, oo ku jees jeesayeen. Xitaa eeg, wuxuu awoodi kari waayey inuu reaction ka sameeyo. Asale wuxuu le Hawiye, waxay ahayn Hawiye, qolo Daarood, Isaaq, qoladii kale maxay ahayd? Midaa inta soo booday wuxuu yiri midka oo sir TikTok wuxuu yiri Raxaweyn qabiiladii hortooda lagu tiri maxay tahay, maxaa ka qabsaya qabiilada Soomaalida Uganda suuqee?
Aad iyo Waa sharaf dhac.
Waxaas ka waran. Marka waa sharaf dhac macnaha iyo wax laga yaqyaqsado waayo. Walaalkay, waxa kaloo kuu sheega, wallaahi وبالله inaan aadan been kuu sheegin, wasiirada oo magacaabay waad aragtay, waxaad moodaaba yani hadda waxaan arkaa la taliya gooniya oo isagu u magacaabay midka oo Ilhaan Cumar ay kala tegeen, oo ninkiisi ninka Yuhuudka oo ka kaxaystay xaaska, waa nin xaaskiisa ilmihiisa haysa kari waayaba. Marka waxaad moodaaba waa la Habargidir, fiiriya, waa nin sacada. Marka waa halkaas waxaad u malaysaaba dowladdan waa dowladay iska leedahay beesha Habargidir, khaasatan nimanka la yidhaahda waxaa gacanta ku haysto mid la yidhahda Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad ayaa rogrogayaba, iyo nin la yidhahda Abshir iyo Hiliibaan Shuluq. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ka filanina khayr ama anigu laftigare waa ku raacsanahay inuu xirto aagiisa, yidhaahdaaho Afgoy wixii kiiba soo dhaafi karta odaa Xasanow, Qoorqoorna isagu uu xirto, isaguna meeshiisa isagu uu xirto, sababtoo ah markaas waxay badbaadinayaan dadka. Waay Muqdishaha iska cuyo hadduu rabo, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka aadan, anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kaloo la yaaba, walaal, ciidamada AMISOM, fiiriya, madaxweynaha Uganda intaasoo kunaa ka joogto mushaaray ku qaataan, lacagta Soomaaliya lagu leeyahay waa lacag deyn oo Soomaaliya laga raba berit waay. Markaas uu leeyahay, ha anigu waaba la yaabana, maxay tahay dowladda hore systemkeeda? Ha ow le war anigu ajendaan leenahay, dowladda iga horreysaa dejisa systemkan, waana systemay waa cad yahay, ATMISna wadankaynana aniga madax inaan madax banaan doonayna. Marka uu dhihi lahay wuxuu yiri wallahi maba garanayo, wallahi Luqadda Ingiriiska inuu wasa noqonaad moodaaba kusun, yani maba garanayo kuyi dowladii hore waxay ula jeeda kuyi. Marka waabuu sii baahanaa AMISOM. Museveni saasuu rabiyaa, marka inaad naga caawisaan doonaynaa kuyi in AMISOM sii joogto. Ka waran, Aadanow?
Wallahi sharaf dhac weyn waaye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse stuudiya naga soo wacay, waan umahadnaqaynaa. Sida xaqiiqada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida Uganda ay ula dhaqantay aad baan uga xumaaday aniga shaksiyan, because waa madaxweyneyga Soomaaliya, si kastaa u xumaado, because magaceyguu wataa. Hello, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ree Aadanow.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhow walaashay.
Waa dhowahay wari Aadanow, aad baan kuu salaamayaa, Allah ha ku barakeeyo shaqada.
Dhammaanteen.
Mataqaana macnaha aada tolkaada u hayso. Waxaan leeyahay dad hurdaad macnaha hurdada ka jafaysa. Marka waxaan ku leeyahay wari Aadanow, abaalkaaga inta kuma soo koobi karnee, Allah ku barakeeyo. Anigoo aan ku hadlaayo qoomidda aan kasoo jeedno Myland afkeeda aan ku hadlaayo.
Jasaaka Allah khayr.
Adigoo kalena Allah noo badiyo. Ee wari Aadanow, arrinkan hadda micnaha mataqaana hadda dadkii igu horeyn ka hadlaya, horta waxaa micnaha su-aal eh, Xasan Sheikh maxaa ka galay mataqaana dhul Raxweyn danta ugu xiran? Ani maxay tahay taasaa garan la-ah. War Lafta Gareen iyo maxay aheeday iyo Sheekh Mukhtaar Robow dad walaale ah, ayagaa wada dhashay, dad kala go-ayana ma aha. Waxaan siyaasad baa laisku qabtay, siyaasadana mataqaana dadkan walaale ayagaa ka heshiin karo. Dadka maanta dadna ay macnaha waxaan arkay hawi badan oo qaarna ay la safan yihiin Robow, qaarna ay la safan yihiin Lafta Gareen. Yacni idanma qaada dad wada dhashay dhexdooda maba idan qaadaba. Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen ayagaa walaale ah, deegaankan iyo dadkan ayagaa leh. Siday mataqaana macnaha oo dhibkan ummadan mataqaana Ilaahay badiyay oo barakeeyey dhibaatada haysato siday ugu dulqaadi lahaayeen ayagay gacantooda ku jirtaa. Ma fahmaysaa? War Mukhtaar Robow, waxaan kale aan si khaasa ula hadlayaa dadka Mukhtaar Robow taageersan. War Mukhtaar anaga waa taageersannahay haddaanu nahay reer Myland. Maalintii la xiraa ilaa haddan waxaan ahayn dadka taageerada buuxdo, ilaa haddan waan u nahay. Lafta Gareen qofka yacni libintiisa lama xaqaro. Muxuu ahay wariye Aadanow, kelmadiis waxaa ideeqday maalintii waad ogeeday oo doorashada xildhibaanada sareeda lala haraay. Wuxuu yidhi anigoo 20 jir ah, wuxuu yidhi isbaaradiidi maanta anigoo 50 jir ah yeeli maayo isbaara u yeeli dhigto. Hadalkaas keliya aan ku qaatay, ilaa hadda hadalkii uu yirin wuu ku taagan yahay. Maanta wuxuu ku jiraa yacni in mataqaana ii sheeg oo ciidamo mataqaana Etoobiya uu ka doonto dhulkiisa loo soo socdaa ujeeda digtoonow ku jiraa ninkan. Waa reer Koonfur Galbeedow, meesha dantiina ku jirto raaca. Waxaa dantiina ku jirto dadkan Hawii dan idama haayaan, Daaroodna dan idama haayo. Wax loo soo socdo waa dhulkiina. Hawii wuxuu soo socdo dhulkiina anaa ku leh. Xasan Sheekh wuxuu usoo mataqaan usoo xiitaynayo waa dhul Raxweyn. Waryaa maxaa ka galay mataqaana? Maxaa u yaala Habargida Baraaw? Maxaa u yaala? Maxaa u yaala Afgooye? War dhul ayaga lehna waxay rabaan mataqaanaa in micnaha aa loo dadka loo xoog sheegto. Wallaahi ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Maanta iyadoo lagu jiro 2022 lagu jiro in dhul Raxweyn loo mataqaan loo soo macnaha loo soo fafakad, wallahi inaan yeelaynin. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, ha arkinina mataqaana walaalkiina. War cadowgiina waa Xasan Shiiqa, iska qabta. Waxa loo soo socon waa dhulkiina. War maalintii la xiray ninka la yidhaahdo sayidka la xiray, Mukhtaar Ow la xiray, ilaa abtunaa waan ku dhahay wallahi hurdadaan waxaan hurdo iigu soo noqtay maalintii Mukhtaar Ow la soo day. Wallahi wari aadam inaan been kuu sheegin, taageero buuxdaan u ahay. Ma fahmaysaa? Lafta Gareen maanta waa taageersanahay. Adeerkay Mukhtaar Robowna ma aaminsani in mataqaana macna si beenbeen ee dhulkaasi macnaha reer Koonfur Galbeed xaqooda lagu duubsan, dhulkooda lagu dhacay, inuu macnaha uu ku garab istaagayo sidii maxay aheeday ii sheeg muxuu ahaa Shariif Sakiin oo kaleeto. Yacni adeerkay Jawaari iyo u malay maayo inuu yahay Robow noocaas inuu yahay u malay maayo, mana u gafa adeeraday mataqaan Jawaari. Yani wuxuu iga mudan yahay xishmadu iga mudan yahay, laakiin qof allaale qofkii dhul Koonfur Galbeedlada amase macnaha danta Koonfur Galbeed inuu dabandaabi iyo dhibaato uu ku dawado, war aniga Ilaahu aabahay dhale hadduu yaata, wallahi inu waxba ii taraynin, waxba iima taraay, waxba iima
Seed u aragtaa magaalada Muqdisho in Jasiira shir lagu qabtay, Mukhtaarna la yidhi xafladan kuu qabanaynaa imow, isagoon ogeyn in dhacaddana meesha uu ka khudbadaynayo? Seed u aragtaa?
Wari Aadanow, wari Aadanow, Allah ku barakeeyo. Waxaa waaye waaba isoo xasuusid inaan ka hadlan waa rabay. War waxaaba horta Raxweynay ceeb iyo fadeexi iyo facsharo waxaa idinku filan. Wariya Hawiye markay qabsanayaan xafladaha, hal qof oo Raxweyne weligiis taagan yahay ma aragteen? Maxay yidhaahdeen xafladii? Waxaa lagu yidhi mataqaanaa ii sheeg, waxaa lagu yidhi macnaha Hawiyaa lagu yidhi. Waryaa hal qof oo ma aragtay Raxweyne oo dhex taagan maaragtay oo ka hadlaya? Sidee macnaha xaflad aad leedihiin Oo Mukhtaar Robow aad ku casuunteen, sidee qof Hawiye ugu soo hadli karaa meesha? Maba dhici kartaba. Waxaad intaas baahdil waxaa idinku filanba ya idinkoo maanta mataqaana macnaha xaflad aad leedihiin oo dantiina macnaha iyo Muxuu ahaa ugu hadlaysiin.
Indha Cadde. Indha Cadde soo Ma ahayn ninkii Biyaha ka iibin jiray?
Ii kaadi. Waa tuug. Waa Hindhacde, waa tuug tuug dhalay, waa nahaab nahaab dhalay, waa kaafir kaafir dhalay, waa shabaab shabaab dhalay. Waryaa dadkii mataqaana hooyooyinkiina mataqaana oo waayeeladii saqiirada istaaga ku fuulay u ahay asigii wixii kasoo daba jeedo dhan Habargidira. Waryaa dhiiggiina damiirkiina aawi? War kurbad joog haddaana wallahi waa dhimanay, ma noolin. Habeen iyo maalina ku dhiig kar baan ku waa shaqaysan la'anahay. Dhibaatadii waddanka waxna kama qaban karno. Wax nagu dhacay waa ujeedna, habeen iyo maalin social media dhex taagannahay. Sidee Hindhacad ugu soo dhex hadli kara xafladiina? War umul miyaa maqji lowsho dhawaa? Waryaa wixii la idinku war fiir, reer waqooyi waxay maanta mataqaana Isaaq ay gob ay ku yihiin ee horumarna ay ku gaarin. Wallahi Isaaq maanta ayagaa loo baahiyay, dad uma Soomaali uma baahna.
Way isdilaan, laakiin qof kale ma soo dhex galayo.
Ha iga dhexgalin wariye, billah caleyk, ha iga dhexgelin. Waxay horumar ku gaareen waa ayaga. Fiiri, 20 sano wixii Afweyne Siyaad Barre ku, 30 sano wixii Afweyne ku sameeyey, taariikhda buuq bay ugu qoran tahay. Wariya, ma ilaawaan. Waxay leeyihiin qof hadday arkaan oo Afweyne kasoo jeeda, makaas miyaan ilaawi kara Afweyne wixii? War cunugii maanta mata ani maanta Yurub baan ku noolahay. Cunuga maanta reer Somaliland Afweyne wuxuu ku sameeyey dadkiis waa looga sheekay. Wallahi billahi ma jeclo, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi ma jeclo. Wuxuu ku leeyahay miyaan aan Soomaali? War ilmihii Yurub ku dhashay waaya oo weligii Soomaali aan arkin, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan ahay. Bal fiiri, cunugaas yaa ugu sheekay? Waalidkiis baa ugu sheekay wuxuu yahay iyo taariikhda mataqaan dhibaatada loo geystay. Warya maxaa idin diiday inaad ku daytiin Somaliland? Nac Allah idinku taale. War ku dayda Somaliland. War dhiikar baan ugu ridan, ma noolinin, dhiikar baan ugu ridan. Somaliland ku dayshay muunta ku dayda. Qofkii wax intaa la idinka mataqaan dhibaato idin geysta, war ha ilaawin, weligii meel ku qorta. Sidee Hindhacda maanta xafladda mataqaana Koonfur Galbeed ee muxuu ahay sayidka loo qabtay Robow, sidee ugu dhex hadli kara Hindhacadda? Waryaa hooyadaada shalay lagu wasaa, istaag lagu wasaay hooyadaada waayada. Waryaa mataqaan cambaha iyo biyaha adiga aa leedaha laga gadanayo. Waryaa webigii biyaha adiga aa leedaha lagaa gadanayo. Ilaa ushi dhowna uma maatiin. Waryaa anagoo dumar eh aan wallahi bilaa tale wixii ay noo geysteen wallahi aan ilaaweyni ama taqaana ilaa hadda aan caruurteen ugu sheekayna. Idinkii rag eh hinihiina aan ku faano oo dadkii maanta siyaasadda loogu jiro aad tihiin ayaa idinka waxay idin sheegaynaa.
Way u sacbinayaan weliba, Indha Cadday u sacbinayaan.
Ii kaadi wari, dadkaan mataqaan waryaa hoy dhegaysta. Raxweeney, raxweeney, damiirkiina aqligiina ha shaqeeyo. Hawiye muxuu aadi waa waryaa mataqaana muxuu ahay Gaalkacyo muxuu aadi laayahay? Burtino mataqaana xuduudtiisa Majeerteen baa ka haystee. Hal maalin waxay u dhihi laayihin mataqaana anagaa iskale meeshaan. Ma dhihi karo, kuma dhihi. Waa addoomadii Cali Yuusuf. War addoomadii Cali Yuusuf waa midka midki dhashay, waa addoomo. Ey fiiri, qofkaas oo kale wuxuu mataqaana iskaga celin karaa inaad mataqaan istaaga ku wastid. Wallahi billahi oo tallaahi, war asaxaan ma laha dadkan, asaxaan ma laha. War dhiig isgeliya. Qofkii wax intaan la egaa dhulkiina soo dhawaado, ummadda habad baa lagu dhuftaa, dabka saara intaad dubtaan ma aragti, qashinkana ku dar nacalad baa dhashee. War aad baan kuu salaamaa, dhiiga igu kacsanaa weli aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Mayland. Sida xaqiiqada ah, ma arkayse, shucuurteen waxbay ka bedelshay, waana gabar xaqiiqada ka hadlaysa, macnihii aan subaasalaax ku jirin. Qofka shalay hooyadaa kufsaday, qofka shalay biyihii kaa iibiyey, qofka shalay ba macnihii xafladii Mukhtaar Robow la keenay, markaasaa marka la sheeganaya macnihii qadiyad iyo Digil Miriflenimo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adiga geeskaa ka Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Waa ku salaamay marka hore inta adiga inta ku dhageysanaysaba.
Telefoonka u dhawow. Geeskaa ka gal.
Okay, waa ka galaa geeskayga haddii la ii ogolaaday, insha Allah.
Diyaar. Gal, gal, dhinacii Dhinacii kaa anfaca.
Aadanow. Aadanow, aadanow, marka hore waxaan ku bilaabayaa adduunyada. Horta waxaa fiican annaga Soomaaliya nahay, kalama go'no, waa ifaham soomaa?
Waa la kala go'i waa la kala go'i karaa haddii loo baahdo.
Xaqiiqada marka laga hadlo Maya, magaalaha la kala googoosto fiiriya, laakiin dhiigga kalama go'ayo iyo magacii ma kala haraayo.
Nacam nacam Sax waa.
Aniga midaan ka hadlayo taas waa ifaham walaalkayo, waa ifaham sooma?
Sax waa, sax waa.
Okay, ha marka aniga lama socdo. Aniga ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray, Indha Cadde, aniga Indha Cad raalli kama ihi inuu qalad asaga iska dhaafaan kuri. Qof bilow aadana in qalad laga galo aniga horta raalli maba ka iiba, xaqiiqada markaan ka hadalno. Way garata walaalkay. Marka waxaa fiican annaga waxaan ku jirnaa maanta dalkeena ayaa god galay. Annaga waxaa fiican godka saan uga soo bixi lahayn, xaqiiqda waaye. Waa i garata walaalkay. Ma ahan annagii inaan qolo qolo isu haddana maxaa la dhihi jiray aan u kala safarno, waa qalad. Aniga aragtideyda, qofba aragtidiisu ka hadlaa, soomaha walaalkay?
Nacam.
Hase yeeshe waxa waaye aniga raalli kama ahayn maanta in Mukhtaar Robow meesha inta loogu yeero lagu gaado. Way fiicnayd markuu arko situationka inuu arko inaa anigu haddaa ani asaga aan lawa isaga bixi lahaa.
Xaqiiqda markaan ka hadlo, sababtoo meelo Indhacda taagayaan maba taagnaadeenbo. Runaa roon, ma ogsoontahay walaalkayo? Waxaan dhihi waa mahadsantihiin, xafladiina nama rabo, ciao, nabaday ayaan dhihi lahaa. Waa i garata walaalkayow. Maxaa kuu soo haray Xasan Xasan Dhiiqo? Ani Xasan Dhiiqaan u aqaana. Ani horta Hinde ahaana, ani madaxweyne iima matalo. Qofka u matala isagay u taalla. Waa i faham sooma? Maba aqoonsani inuu madaxweyne Soomaaliya xukumo inuu yahayba. Madaxweyne magaama qabiil xukumo ayaan u jeedaa. Waa i faham sooma? Okay. Hase yeeshe Xasan muraayadii ayaa jirta. Waxaa ku dhacday qofka si kaloo maskaxiyan ahaan ayuu Xasan muraayadiyaa dhaawacantay. Habeenkii doorashada kuma uusan fikerayn inuu soo baxayo. Waa ifaham soomaha? Kuma uusan xisaabtamin wax kasta xag Alle inay ka socdaan, oo asaga laftigiisa iimaanka marka lagu leeyahay qofka bilaadanka iimaankiisa hadduu fiican yahay, iimaankiisa ayuu maamushaa. Waa i fahamta walaalkii? Waxaan ognahay ida inuu qalay, waxaan ognahay, iska dhaaf idee, dameero xataa wuu qalay. Waa i faham sooma? Intee lagu arka dameero xil loo qalanayo? Waaba dhacday, waa ku guulaystaba. Naxdinta uu naxay muraayadaa jabta Xasan ma arkin miyaa asaga dhanba si u figsanaya? Xaqiiqda markii laga hadlo waayo. Haye, Masabeeri markuu la taagnaa uu meesha hadlayay, Masabeeri uu dhahay waxaa tihiin haddaa rabtaan ani ogaaliga iyo ila cuna waa idin siinaya. Markuu dhahay waxaa fiicnan inuu u jawaabo, uu dhaho warniyow adigaba annagaa kusoo caawino, meesha aad joogto wadankaaga annagaa keennay. Aniga asaga saasaa ugu jawaabi lahaa. Runtaa ron mugsoonta, laakiin dhaha mirig mirig kama siiyeen. Xaqiiqda markaan ka hadalno waayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Soomaaliya ha laisku tashto. Dalkii waa u dhammaantay. Runta markii la rabo
Waaya, hadda howlgalladii bilaabanaya, Lafta Galeen wixiisa uu soo xidhxidhay, Xasan Sheekh Maxamuudna xataa Imaaraadka isku dhaceen, wax jira male eh, maamul goboleedyadii lama shaqaynayaan dowladda federaalka, qof usoo hambaliyeeyey male. Marka maxaa xala?
Sax, xalka wuxuu ku jiraa Xasan inuu iscasilo hadduu rag yahay. Rag hadduu yahay inuu iscasilo, uu dhaho aniga ma hayn karo hawshan. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Ma ahan qofka bilwaadankeeda walaalow qabiil, war qabiil muxuu hor qabyaaladey maxaa tahay? Waxaa tahay male. Qabyaalad waa qurun, ma fahamta? Xasan hadduu rag yahay ha isxasilo, xilkaa iska dhiibo. Hadhow walaalayaalo waa okay, waa i doorateen, waa ku mahadsantihiin, xilkiina waa kaasaa, ninkaa rabtaan keensada, waa hadduu nin raga yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah, Hinde Cosoble oo u dhalatay Habar Gidir. Waan u mahadnaqaynaa fekerkeeda. Walaal baa qad ku jirta. Haye, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, soona koob.
Waa dhowahay. Waxaa u fahmay Xasan Sheekh maxaa meesha kasoo raacina kaagii?
Maxaa dhahday adiga? Barnaamijka meeshii aragti ka gal.
Aniga waxaan barnaamijka waxaa rabaan ka gala, aniga kale kuma bedeli.
Telefoonka dhegtaada saaro, u dhawow, codkaagaa nagu soo noqonaya, waktigaaga soo koob, hore u gal.
Aniga kuwa aniga aan ka dhashay ku dheganaha.
Haye, waaye, laakiin codkaa nagu soo noqonaya. I hope inaad sameecadda ay kuu furan tahay ama dhega aan nagala hadlaysid.
Hadda may maqlaysaa?
Ha, codkiisa nagu soo noqon, ku soco.
Okay, aniga waxaan leeyahay yaan idinka yaan isukiin adeegsanin. Dowladnimo ilaa 60kii baa laydinku dilaya, haddana wax dowlad la dhahaya ma jirto.
Kuwee waaye?
Marka dhulkiina iyo dadkiina.
Idinka markaa leedahay Ma Dirta, ma Daaroodka, ma Raxaweyna, ma Hawiya, ma Beeshanaada, ma Soomaaliya?
Maya, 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 maya.
Haye.
Maya, Soomaali kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Digil iyo Mirifle.
Ha, adi Digil Miriflaa tahay, ku soco, haye.
Haa, aniga Raxaweyna ahay, meesha la sheegayaan kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay dhulkiina iyo dadkiina u tashada. Daaradaan asxaan idin samaynin, Hawiyaan asxaan idin samaynin. Marka qofka markuu dhib soo mara, dhibka waa inuu cashar ka bartaa. Aniga waxaan dhihi lahaa idinka yaa laysukiin adeegsanin.
Aad iyo aad.
Idinka isku tashta. Lafta Galeen Etoobiya sheegaysa, Israa'iil u gal dheh haddaa rabtid, Israa'iil u gal, sababta oo ah nimankan Xamar dhexdiisa lasoo aruurinaayo ee huteelada loo dhigaayo ee madaxweyne ku-xigeenaha kuleenaha unukamahaan dhahayo, waxaan dhihi lahay dhegihiin iyo afkiina ha ismaqlaan. Waa gabdho, ma dhihi karo waa niman kuwaas. Marka aniga waxaan leeyahay ilka adeesa hoostay ka xiriiraani, dadkaan iyagaa hoosta ka xiriiraa, dantiina garta, isku tashada. Meel asxaan laydinkugu sameeye maxaa tiri ma jirte, isku tashada, Digil Miriflow.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaas iyada ah. Ma arkayse fekerkeeda way dhiibtay. Isku tashada ceeb ma ahan.
Ma arkaysa in laysku tashtaana macnihii waa shay aada u wanaagsan. Yaan la isku kiindilin bay tiri. Haddaan fiiriyo qof caano idiin shubaayo male, intaasay waana u reebtay dadkeeda. Ma arkaysa, walaal baa qad ku jiraaye, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Adoo soo koobaaye gal barnaamijka.
Adeero, anoo soo koobaya barnaamijkana waan la socdaa, khayr Allah idin siiyo. Horta mawduuca
Telefoonka u dhow.
Roogow, dhegeyso, mawduuca Roog
Telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Iyo wasiirnimadiisa anugu ma haysto, halkaas ii dhig. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo sharcigeeda iyo siday u dhaqmaysa hadda iyo dadka Soomaalida ah, laba waxyaabood in la fahmaa muhiima. War dowladdan si kastaba ha ku timaado, dad kastoo kama imaan, ma cid gooni oo dalbataa jirta? Maya. Xasan Sheekh meesha asaga maqaayad uu leeyahay kama furna, muufadiisa iyo digirtiisa kuma karsanayo. Soomaaliya wax wadaagay ahayd. Koonfur Galbeed waxeeda wuu diiday, Puntland waxeeda wuu diiday, Galmudug waxeeda wuu diiday, nin walba ninuu ku qataaray. Ujeedkeeda muxuu yahay marka? Meel asaga uu leeyahay inuu samaysto rabaa, soo maaha? Waa diidna, diidna, diidna. Anagu, aniga nin Soomaaliyeedan ahay, Galmudug aan kasoo jeedaa, ma ogoli weligiisna hadday kab u kabantaan ku dhahay waxba ay weydiin. Koonfur Galbeedaa kow ku ah. Koonfur Galbeed waa gobolka ugu ballaaran. Dadka waxaysan fahansaneen hadda markaa leedahay adiga Myland, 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 dadka ma fahmi karaan, ninkii yaqaana yaqaan. Myland waa gobolka ugu ballaaran, waa dadka ugu badan Soomaali oo dhan, waana dad la dulmiyey. Ayaga tooda inay socoto maanta maxaa diidaya? Anoo Soomaaliya garab taagan oo walaalkooda waxaan taaganahay, nimayow, adinka guurguurta xoog haddaa u baahataanna anigaa idin ah, aye iska celiya dadka idin haysta. Hadalkay intaasa kusoo koobay, waana idin salaamaya. Macalinka lugeeya sharafaa leedahay SMC na.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ra'yigiisi sida macnihii uu noola wadaagay. Walaalayaal, waan ku dheeraanay. Walaal baa qadka macnihii naga soo wacay, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay oo ka raalli noqdo. Dadkana soo wacaa qaarna haddaan haleelno waan ku celinaynaa, qaarna qof walba ra'yigiisii. Soo dhowow.
Waa dhawaay Ismaan.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, si codkaaga loo maqlo, soona kor.
Dadka earphone-ka ka bixinaya.
Earphoneka iska bixi.
Hadda meel.
Earphoneka iska bixi, deetana sameecadda xir, dhegaha saaro, dhegta saaro, nala hadal insha Allah. Haye, ku soco.
Ha, waa ii saaran yahay hadda, ka waran?
Hadda okay waay, insha Allah.
Aniga haddaan soo gala gaar le ahay, waxaan maqlayay shirkan Roog iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Indhacadde oo dhacay.
Aad iyo aad teleefonka u dhawow, meeshii aad isleedahay ra'yigaaga dhiibo, ka gal.
Shirka maanta xagguu ka dhacay horta, ii sheeg.
Magaalada Muqdisho. Mukhtaarna waa lagu gaaday isagoon ogeyn. Indha Cadde ayaa goobjoog ka ahaa, naagihii Raxaweynka ee Hiraabka ayaana meesha ku shiray. Mukhtaarna oo xafladan kuu qabanay dhaheen, uu yimaaday, cafisuu yidhi, aniga qofaan waxu haysta male. Indha Caddaana meesha ka hadlaaya. Seed u aragtaa?
Okay, wallaahi picture waaye oo kolleyba waxaa siyaasada ku hoos jirta arrintan oo ah Robow iyo ninkaanoo Shabeellada Hoose xooga ku haysan jira waa shirna calashaan annaka heshiisaa nahay camal. Dadka mataqaanida qoota qootee dadka ku dhacaane aada uga xumahay. Horta Robow Mansuur asagoo maanta inuu soo ag fariisto ninkii saqiirada biyaha ka gadan jiray oo webiga biyaha gadan jiro, dadku ceel ay qotaan ay biyo ka gataane, webigii Ilaahay iska socday ninkii biyaha ka gatay ina gumeedkii inuu ag fariisto aadaan uga xumahay. Laakiin maanta waa dhacday. Waxaan leeyahay halyayga Myland, mar dambe ka fiirso ina gumeedkaasoo kale inaad ag fariisato.
Aad iyo aad.
Marka waxay tole hadda arrimahaana waa ujeedaan xawliya ku socdaane nimanyo fadhigaa laga kaco Koonfur Galbeed oo annaga maalin kasta qaylo kuma jiri karne. Haddana waaba ujeedaa aniga meeshaydii runta aan uga soo jeedayba ka qaraxdayba Somaliland.
Damujadiida xoogaa walaaqa iyadana.
Damal Jadiid xabad ka qaadi mayso Somaliland. Waxaan leeyahay halkan aan hal fartiin uga gudbinayaa, maxay ahayd toolo ninka la dhaho Muuse Biixiyow, xisbiga Wadani maalintii sooma xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye ilaa iyo 91-kii hadduu isku babedalooyaaye, wadanka hadduu hal xisbi leeyahay iyo qooto qootadada uu xiran yahay, eebo Xamaraan ka wada tuugsaynaa unaka haddaan reer Wadani nahay, haddaan weliba Garxajis nahay. Waxa waaye dabdab nooma dhaamo inaan meeshii aan maxaa la yidhahdaa aan noo wada shidnaato oon uunsiga noo wada shidano, marba qaybteenna ay uunsato, iyo inaan eebow Xamar isgaadgaad ka samayno. Ummadda waxay ku nooshahay aan ku noolaano, wax ka dhexeeya ma laha.
Waxaa leedahay doorashada la qabto.
Qasab doorashada waa in la qabtaa. Xisbiga Kulmiyana waa ku qasban yahay inuu qabto. Gaboosahan ay la soo ordeenna waxaan leeyahay, Gaboosow, dhakhtaraa tahay, xooggaaga waa loo baahan yahay, dadka waa wada xanuunsan yihiin, masaakiinta bilaash ku daawee, ha noqon sumboosto Muuse Biixi ku hoos jirte.
Laakiin iyadoo rasaasta ay dhacday, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu leeyahay 13-ka maalinta jacaylka loo bannaan baxaya. Maxaad ka tiri?
Waa isjeclaanayna haa, xabadda naftirkeedaa jaceyla, waa u dabaaldegaynaa annaga maalintaasna. Wax nooga dhunsan Somaliland maanta wax ay annaga agteena ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Somaliland dadaa quuto, daday waxay u tahay maxaa la yidhaahdaa nolol, laakiin annaga nolol nooma aan 30 sano aan haddaad hadashiinna Xamaraad u socotaan oo Muqdisho 94-kia Muqdishona lagu soo weeraray oo la isku soo bahaystay, Isaaqoo dhan isku soo bahaystay. Ma maantay haddana maxay 2020 waxaana la leeyahay Xamaray dad idinkaga imaadeenoo Muqdishoay noo wadaan. Eebow, haddaan annaga dabkan sanadkan aanan uunsigan annaga shidanin oo aanan madaxtooyada gelin, haddaan Garxajis nahay, Xamar koombadayna sida looga tuugsado waa dhaqaanaa eebow.
Laakiin dad baa
Maxogaan Xamarka cunaynaa, maankaalkana waa qasaynaa.
Dad sabuuradda comment ka dhiibanaya waxay leeyihiin naagtan sida ay dhaheen waaye, ani naag ma ku dhahayo, naagtan reer waqooyi ma ahan, luuqadda koonfurtay ku hadlaysaa. Maxaad ka dhihi lahayd?
Ha hadlaano, aniga asalka Burco, dadka Burco iska lahaa nahay, dadka shalamahay daraad imaaday ma ihi, naag Habar Yoonisoo reer Xuseen ahaa nahay, ma fahanta? Cid aan dhalasho ka baryaaya ama aan magan uga ahay ma jirto. Burco dadka iska lahaa nahay, ma fahante?
Aad iyo aad.
Dadkan shalamahay daraad or la orameeyay oo af Soomaaliga oramada inta af Soomaaliga la baray meelaha ka hadlaayo, Muuse Biixi ha ku seexda ama dabaabaad ha haysto ama yuu haysanin, waa baxa, waa baxa, waa baxa aysan ahayn, waa tuugsayna inaan salka isla soo taabsanayo. Muuse inuu baxo waxba kama dhexeeyaan, layma dowladaynaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaasi. Walaalayaal, barnaamijka waxaan u malaynayaa markaan gabangabaan ku samayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa ina soo wacay oo aan rajaynayo in ma arkaysa America uu naga soo wacay ama qaaradda Maraykanka. Isaga ayaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse soo dhaweyno. Walaalkay soo dhow, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Hal iyo laba ku dari lahaa.
Haye.
Cod baa ka dhex yeeray.
Soo dhawow walaalkay, hadal, waad joogtaa stuudiya, waa lagu maqlaya.
Halo, malay maqlaa?
Haa, hadal, isdaba dhig.
Walaalow, hal iyo laba baan aan ku darsan lahaa. Waxa weeyaan arrimaha meelahan ka socda waa arrimo hore aan uga hadalnay oo loo baahan yahay shacbi weynaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay si toos ah uga taxadaraan oo go'aanada ay ka qaadanayaan iyo kulamada ay samaynayaan ay aada uga taxadaraan oo ay shacabkooda u muujiyaan, khaasatan siyaasiyiintoodu, in ay maanta go'aan ka qaateen habdhaqameed cusubna ay la soo baxeen sidii Soomaaliya oo dhan loo badbaadin lahaa, shacabka Koonfur Galbeed iyo deegaanadoodana loo badbaadin lahaa. Waxaa jirta arrimo cusub oo hadda soo kordhaya oo la xiriira dhulboobka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la adeegsanayo foundationno dad wata hay'ada foundationno ah in dhulalka lagu boobayo. Arrimahaasna in laga hortago oo loo dhaga nugnaado oo maamulada ka jira gobolka Shabeellada Hoose ay mamnuucaan foundationada intay yimaadaan gobolka Shabeellada Hoose Dhulboobka ka wada ee 240-ka iyo 300 oo boos goosanaya, ayagoo markaa sheegaya inay u yimaadeen in ay caawiyaan agoonta gobolka Shabeellada Hoose ku nool inay caawiyaan. Waxaan la yaabanahay gobolka Shabeellada Hoose ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhacay? Agoonta intaa badan intaa dhan xaggee ka timid? Marka waa arrin kalea ku duugan arrinta, dadkaa baa la adeegsanayaa. Fartiintaas waxay ku socotaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose inay ka taxadiraan arrinta ayada ah haddii Alla idmo. Waxaa kale oo na soo gaartay bishii sideedaad 8-deedii 2022-ka, waxaa kaloo na soo gaartay bishii sideedaad 8-deeda 2022-da markab uu Masar leeyahay inuu soo istaagay xeebta Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markabkaas waxaa ka soo degay Masaari saraakiil ah. Waxa ay la kulmeen saraakiisha joogta milatariga ah degmada Baraawe ayay la kulmeen. Waxay ku wada hadleen annagu ma naqaano, xeebtaa lagu kulmay. Marka dadku inay feerjignaadaan ayaa loo baahan yahay. Arrimo aada u culculus ayaa socda. Maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ugu hambalyeynayaa oo mar kale aan ku dhiirigelinayaa in ay dhammaan Koonfur Galbeed dhulkeeda oo dhan oo kulman in ay Koonfur Galbeed ay go'aankeeda leedahay, taladeedana leedahay haddii Ilaah yidhaahdo, ayagana looga dambeeyo, ayagana looga dambeeyo haddii Ilaah yidhahdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Aadana waa ku salaamaya.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, lifeka maanta waa ku dheeraanay, sababtana waxaa weeye dad ayaa hadlaayay, barnaamijkana waxaa weeye waa uu dheeraa. Warar fara badan baan idin siinay oo qof walba ma arkayse ra'yigiisii inta uu dhiiban karana aan isku daynay inaan ma arkayse siino. Marka isku soo wada duub, barnaamijkeenna waxaanu jecelnahay inaan soo gebagabayno. Lafta Gareen diyaarad hub ah ayuu la yimaaday oo kuwa xamuulka ah, diyaarad hub oo xamuula ayuu la yimaaday. Ma arkayse ciidamadana sida ay dhulka weerarka ugu bilaabayaan 15 kadib waan sheegnay. Xafladana waad aragteen in Dhacdaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar, waa lagu gaaday. Nin loo yeeray haddee wax ma diido, cafisna waa uu muujiyey. Sida aan horeyba idinkugu sheegi jirnay, Sheekh Mukhtaar inuusan ahayn nin cuqdad, uu yahay nin hore u socod iyo ummaddan in horumarkeeda laga shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo haddee waad og tihiin Xasan inay isdagaaleen. Imaaraadkii waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraadkii way kala dhaqaaqeen. Saraakiishii Etoobiya maanta ayay ka degeen magaalada Garowe ee Puntland, waxayna shir la galeen maamulka Puntland Deni oo hogaaminayo, iyada oo Lafta Gareen uu magaalada Baydhabo maanta soo galay, sheegayna in howlgalka uu bilaabanayo. Ilaa iyo siinka dheer bay kusoo socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxaa weeye waa mid meelba aan haysan hadda. Xasan Daahir Aweys ayaa dhahaya dib u heshiisiin ha la sameeyo, aan isu imaano Soomaaliya hadda iyo kow. Marka waxaa dareemi kadhaa in dowladdii Xasan Sheekh iyadoona 100 maalmood aanay gaadhinba ay bariiqsatay. Marka xaajadu way butaacaysaa, way karkaraysaa, qof walba wuxuu ka heluu leeyahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mukhtaar Robowna, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, wax u sheegis waa uu ka dhan yahay. Waa qof Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey, garanayana kuwa ma arkayse macnihii isaga dhibaateeya, kuwa kaarka ka raba, qof walba siduu u socda nin og waayo. Marka annaga Mukhtaar ma waaninayno, waxna uma sheegayno, laakiin midda maanta in lagu gaaday baan caddaynaynaa oo naagihii Hiraab ay ku gaadeen. Marka insha Allah Museveni waa Mareexaan.
Haddii Ilaah yiraahdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay garab iyo hiilo. Musafeeni Mareexaan waay, Musafeeni Mareexaan waay. Aaway, aaway daa Mahad Salaad iyo aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aaway Hawiye Group Action, aaway yaa Midowga Musharaxiinta, aaway damajadii tolbeelay. War Macali Aadan oo ii gudbi codka, codkaan ii gudbi, codkaan ii gudbi. Xasan ha loo hiilsho. Musafeeni Mareexaan waay, Musafeeni Mareexaan waay. Allah, alla ii gudbi, waa ku baryaayaay, idaacad ma haystii. Macali Aadan oo ii gudbi. Allah ha loo hiilsho Xasan Sheekh Maxamuud. Musafeeni Mareexaan waaye, hala soo dhaho, hala soo dhaho, hala soo qoro. Musafeeni Mareexaan waaye. Away Aaway Hawiye Group Action? Aaway Damujadiid? Aniga ka mid ba ah, laakiin idaacad ma haysti. Ani Hawiye ahaa, Bargidir ahaa, laakiin idaacad ma haysti. Aloo talbeele talbeele, Macal Aadan oo ii gudbi, ii gudbi, ii gudbi. Musafeeni Mareexaan waaye, haloo sheego Musafeeni Mareexaan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ruuxa uu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Mukhtaar weli ma dhammaystirna. Mukhtaar weli ma cadeynin inuu argagixisada uu kasoo horjeedo iyo inuu Shabaab iyo asiga inay isdirirsan yihiin dhib ma laha. Shabaab dhexdooda isdiriraan, maalin walba isdilaan. Qofka Shabaab la dirirsan macnaheeda ma aha inuu ideologiga Shabaab inuu diidan yahay ma aha. Mukhtaar waxaan qabaa inuu iscadeeyo ideologiga Shabaab inuu diidan yahay. Wiilashiisii weli dhulkiyay jiraan, banaankay jiraan, wado dheera u dhimanaan qabaa. Maanta inuu siyaasadda iyo hogaanka Soomaaliya qayb ka mid usoo istaagahay weli waxbaa uga dhimanaan qabaa aniga.
Maalin maalmaha kamida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobmo, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa ayada.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana maylaha ka gebagabaayey erey Soomaaliya maybu waxa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh. Mahadsan.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalaya. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay, qof kasta oo idinka in ka mid a.
Shalay amaanta adigeeda dirtay hatileeweedutu. Shalay amaanta adigeeda dirtay hatileeweedutu. Arrimo baawkaasheno ololiisku koyto inkaari du'aa inkaasiyontu. Arrimo baawkaasheno ololiisku koyto inkaari du'aa inkaasiyontu. Shimbirko abudoo kushee ukuntoo buushee dhisaw isley koofoo beree ununkoo aytisdali. Shimbirko abudoo kushee ukuntoo buushee dhisaw isley koofoo beree ununkoo aytisdali. Arito lanko fadaw lankale aqalsheegade, arito lanko fadaw lankale aqalsheegade. Doogay nursho jinaadooshi qalbigay iftiinshi. Doogay nursho jinaadooshi qalbigay iftiinshi. Iswaynay isasiinay, iswaynay isasiinay, adduunile adduunile. Iswaynay isasiinay, iswaynay isasiinay, adduunile adduunile.